Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, waa idin salaamay. Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaa asxaabtayda, kuwa cusub, kuwii hore, kulligiin waa idin soo dhaweynaa. Soo dhawaada. In yar baan sugaynaa. Maanta waxaa laydinka rabaa sheekaan wadaa maanta. Sheekadaas marka waxaa la rabaa waa hooyo Soomaaliyeed, bal waxaad kula talin lahaydeen baan idiin soo bandhigayaa mar dhow insha Allah. Soo dhawaada. Mataqaanaa, tiladiina waa muhiim, ogaada cilmiga iyo caqligu idinku jiraa. Marka waxawaaye, soo dhawaada, soo bata. Sheekadaa idiin bilaabayaa mar dhow. Sheerna dhaha xabiibayaalo, waa idin jeclahay. Soo dhawaada kulligiin, waa idin jeclaha asxaabtayda. Horta magacyadiina kulligiin intaydii hore aan aqaanay maahay, dadka aan aqaanay maahay, dadka kale magacyadiina waa inaan si fiican u barbarto si aan commonka maaragtay aan idinkala socdo, ama mataqaanaa marka qaarkood aan idiin barto, ma fahamteen? Marka soo dhawaada asxaabtaydii, my supporters, waa idin jeclahay, qalbigaa idinka jeclahay. Ramadaan baa soo socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembi dhaaf baan inoo baryayaa kulligeen, iyo inuu nabad iyo naxariis nagu gaarsiiyo nakoo dhanba. Ilaahay saasaan ka baryayaa Rabbiga subxaana wa tacaala. Ilaahay nabad iyo naxariisa nagu gaarsiiyo, hana naga aqbala camalkeenna. Dembigii waalidkii kii waalidiintana Allaha dhaafo, awlaadana Allaha noo xifdiyo, nafteennana Allaha xifdiyo, kuwii Ilaahay dartii ku kulmana Allaha naga dhigo. Cafiyo masaabax kulligiin. Marka kaasaa sheekadan marka waxay ku saabsan tahay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan haystaa sideed caruura, waxaan ku noolahay qurbaha, waxaan shaqeeyaa full time, ninkayguna wuxuu shaqeeyaa full time, waxna wuu bartaa. Caruurta dhan aniga ayaa, maxaan ku dhahaa, ka mas-uul ah, oo caruurta anaa micnihii mas-uuliyadooda anaa qaaday, iskuul geyntooda, ka keenidooda, waxbaridooda, la fariiskooda, cunto siintooda, guri nadiifiska, wax kasta, shaqada dhan anaa haaya. Marka odagayguna wuxuu leeyahay, ninkaygu wuxuu yiri na ilmo kala dhal. Anigu waxaan ahay stress baa igu dhacay iyo walwal badan baa ihaya, aad baa stress ii hayaa, waan ooyaa, waa dhibtoodaa. Waa isku dayay inaan ka dhaadhiciyo odagayga, laakiin wax igama maqlaye. Ila taliya arrintii wataasaa. Maxaa gabdhaha gabadhaas kula talin kartaan? Waayo waxaa waaye gabadhaas welwel baa haaya, welbahaar baa haaya. Yacnihii waxaadna ogaataan welwelkaas iyo welbahaarkaas haaya gabadhaas, yacnihii dee ilmaha markaas waxa waye hooyadaas si fiican ma u korin kartaa. Maxaa aabbahaas aad dhihi kartaan oo kula talin kartaan, aad dhihi kartaan? Okay, no more children hadduu rabo, sideeba aabihii iyo hooyadii la isu waafajin karaa? Ilmihii wuxuu leeyahay no problem, dhibaata ma jirto, ilmuhu waa korayaan. Maadaama ilmuhu isaga uusan yacnihii waxba u qaban, wuxuu ilmihiina uu 10 jir baa u weyn ilmaha, ogaadayaa, sideedda jir caruurta 10 jir baa u weyn. Marka 10 jir weli waa ilmo yaryar oo gacantaa lagu haayaa. Wixii 10 ka bata ilmaha waxay tiri waxay arkaan anoo welwelaya. "Hooye, maxaa la welwelaysaa?" bay dhahaan. Ayadiioo caraysan bay arkayaan. "Hooye, maxaa la caraysan tahay?" dhahaan. Waana full time bay shaqaysaa. Yacnihii hawsha haysata iyo stresska iyo yacnihii wax la koobi kara maaha. Top of that, waxay ka welwelaysaa ilaa gurigeedii inuu burburo ma rabto gabadhani. Waxay leedahay ilmo ma dhali karayo, kuwii ugu dambeeyaan ku xanuunsaday, aada ugu xanuunsaday, marka ilmo ma dhali karayo. Marka waxaa la rabaa, maxaa arrintaas gabadhaas kula talin karaysaa? Bal arrintaa kasoo soo gala oo kaalaya oo soo fuula meesha oo waxay idinla tahay siiya. Waxaa laga yaabaa inay idin dhegaysanaysay. Talo waxay idinla tahay. Haa, sideed children bay haysataa. Haa. Qofkan Soomaaliya magaciis ma watee, maxaan.
Qofaan Soomaali magaciisa wato, qof aan magaciisa aqoon, hoos ku soo qoro, isoo qabadhe. Markaa inaad Soomaalitan ku ogaanayahay, laakiin qof aana magaciisa aqoon, magac strange qaba, maba soo qaban karaba. Kuwii cayaaraya mar baa lay sigay, mar labaad layma sigaayo. Marka waxaan doonayaa in arrintan falaqayno, inkastoo dee maxaan ku dhahaa, hadda caruurihii iyo lagu mashquulsan yaho, waalidiinta ay mashquul yihiin, haddana intiina hadda ku jirta halkan waxaan doonayaa intaan aniga waxba dhihin inaa ila falanqaysaan sheekadan. Maryan, soo kor, aan ku soo qabanayaa. Haa, caruur kaluu rabaa, haa, caruur kaluu rabaa. Wax hameen kastana waxay noqotay issue, waa la murmayaa, waxaa lagu muryaya oshka. Okay, waa ku soo qabanayaa, soo dalba, haye. Soo dalbo. Okay, Hodan, soo dalbo. Meesha labada qof ku jirta soo farta soo saar, qofka gaduudan iyo qofka buluuga farta soo saar. Halkaasaan kaa soo qabanayaa. Qofkii dhaha soo qabo, markaa magaciisa waa garanaya, soo qabo. Okay, meesha taabanaya ayaa ku jira. Soo dhawow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, ma fiican tihiin?
Waa fiicannahay Hodan, seeta?
Alxamdulilah. Walaalo, waxaad tidhi inantu waxay haysataa sideed caruura oo dabeetana ninkuna wuxuu rabaa caruur kale ayuu doonaya iyadoo xanuunsanaysa.
Waxay haysataa sideed caruura oo 10 jir u weyn yahay, full time bay shaqaysaa. Ilmihii ugu dambeeyey aada ugu xanuunsatay. Waxay tiri caruur ma rabo, haddana welwel iyo waxa waaye iyo waxay tiri iyo stress baa ihaaya. Ilmihiina ayadaa care garayso oo yacnihii iyada iskuulka geysa, cuntada karisa. Ninku full time buu shaqeeyaa, waxbuu bartaa, waxa waaye umuu haayo tabar uu ku caawimo, ma uu caawimo. Marka mas-uuliyaddii ilmaha iyo mas-uuliyad shaqo bay haysaa, sideedna way tahay. Marka ilmo kale uu dhal yahay, dhal leeyahay, shaqada badan iyo waxaas waxaa u dheer muranka ilmaha kale ah.
Okay, reerkaasi waxay u baahan yihiin tala aad u weyn, dad badan inay dhex galaan baa fiican, especially wadaadada. Marka aniga waxa ila horta ila anigu saan u arko, inantani sideed caruura hadday haysato oo ay full time ku jirto oo ninkiina isagoo dhinac ka shaqeynaya laakiin aanu iyadii waxba u qabanaynin, caafimaadkeeduna uu low yahay, anigu waxaan kula talin lahaa gabadha caafimaadkeeda ha ka fikirto iyo caruurteeda. Ninkan ku toojolgaraynaya odhanaya caruur kale ha i dhalin, anigu waxaan odhan lahaa dhagaha ka furayso, caafimaadkaaga ka raaciyo caruurtaadana ka fikir, that's it.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa marka.
Haye.
Gabadhii waa gabar yar oo 10 jir baa ilmaha ugu weyn.
Haye.
Dareen bay leedahay, ninka way isqabaan.
Sax.
Ninkiina dawooyin ma raba inay qaadato.
Haye.
Wuxuu rabaa inay dhasho ilmo ilaa iyo intay dhali karto, wadi karto ay wado.
Haye.
Marka gurigiina inay de baabi'iso ma rabto, gurigii inuu dhisnaadaa la rabaa. Xaajadaas bal ka war.
Xaajadaasi de waa laba mid un weeyaan: inay u samirto oo ay dabeetana iyadu ay ku godgasho oo ay ku baaba'do oo carruurteedu rajo ku noqdaan, ama inay ku gacan saydho oy nafteeda ka raacdo oo carruurteedana korsato. Ilaah baa faxane, maxaa dha carruurteedu markay u waaweynaadaanna dee siday doonto ay ka fikirto. Labadaasunbaa gabadha u furan, wax kale u furan ma jirto.
Marka ma wax ma waxa waaye marka dee keligeed oo sideed caruur qurbe, ninkii isu soo taagay oo dhahay yacnihii haa da qof baa wuxuu soo qorayaa caafimaadkeeda ma uu kala jecla, he doesn't care about her health baa dadka qaar leeyihiin halkaan soo qorayaan. Dad badan baa dhahay caafimaadkeeda ma kala jecla. Iyaduna waxa waaye waxayba ka cabanaysaba waa caafimaadkeedii baa halis ku jira, maaragtaa, oo waxa weeyaan stress iyo waxay sheeganaysaa welwel, xataa waxay sheegaysaa inaysan seexan, oydo bay sheegaysaa, oohin badan yacni maaragtay soo noqnoqdaan, maaragtay kusoo noqnoqonayaan wixii ay yacnihii marka maxaan kula talin karnaayo oo ka bedelan arrintan maataqaana hadda aad sheegtay?
Maxaad is leedahay waa kula talin karnaayoo ka bedelay?
Horta arrintani way yara adag tahay. Anigu waxaan odhan lahaa bal ninkana, bal isagana aftiha laga soo qaado, bal wuxuu ka siduu u fekerayna ha la eego. Bal ninka laftigiisa aftima laga soo qaadi karaa?
May, lagama soo qaadi karo, waa typical nin Soomaaliya. Wax waaye arrimaha waxba dilayahay haddii la dhaho maxaan ku dhahaa arrimihiisa waa fiicnaan lahayd niman inay halkaas soo galaan oo wax dhahaan, because waxa waaye nin Soomaaliya haddaa arrimihiisa soo geshid, nayaa gabadhii wuxuu leeyahay meeshaasaan kugu furay, bartaasaan kugu dalaaqaya.
Adeeray, anigu waxaa odhan lahaa gabadhaa labadaa mid unbaa u furan, ama wuxuu yidhi ama ka samir ama u samir bay yidhahaan Soomaalidu, ma ogtahay?
Hay.
Marka ama waa inay u samirtaa, dhibkaa dhabarka
Salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
saarataa.
Soo dhawow, soo dhawow. Haye.
Ama waa inay samirtaa oo dhibkaa dee maxaa dhaha dhabarka saarataa, ama dee waa inay ka samirtaa oo ka tashato caafimaadkeeda. Horta aniga ila ah number one wax kasta oo meesha yimaada guur haddii la furo dee feedi ma jabayso gabadhani.
Maya, feer waa jabaysaa furninka.
Maya, maya.
Oh my God.
Feedi ma jabayso gabadhani anigu Sidan u arkayo weeyaan.
Furninka waa so horrible. Furnin no furnin. Gabadha kale aan siina iyadana.
Hay.
Haye.
Okay,
Ku jir. Haye, sugaan dhegeysanay. Haye, soo dhawow. Maxay fikirkaagu yahay?
Walaal waa dhowahay, waana idin salaamayaa.
Salaam. Suleekha miyaa adi mise waa isku filan?
Isku filan wey.
Ah, isku filan. Haye, soo dhawow, isku filan. Haye.
Walaahi horta arrinta laga hadlayo waa arrin adag, waayo hooyo waxaan u malaya gabadh qurbaha soo maaha?
Yaa.
Gabadha laga hadlayo soo qurbaha ma joogto?
Gabadha laga hadlayo qurbahay joogtaa, haa.
Gabar hooyo ah oo qurba joogta oo sideed cunug haysata, horta xaalkeedu waa adag yahay. Ilmo kalena sideed cunug laguma dari karo, ma garata?
Waa run.
Marka ninka haddaan anigu aan hadda intaa idin dhegaysanayay, aan sheekadan aan dhegaystay, aan qiimeeyey, waxaan u arkaa inuusan caafimaadka hooyada kala jeclayn, waayo sideed cunug oo maxaa ku xanaanadii laga rabo oo guri cuntadii laga wax walba laga rabo oo sideed cunug 10 jiro weyahay, ma yara.
Haye. Ku socda.
Hooyooyin baa nahay, waa dareemi karaa, ma garata?
Haye.
Marka anigu mid baan kula talin
Haye.
lahaa toota ma kala jecla. Mid baan talin lahaa mid jira oo la oo dhasha joojiya.
Haye. Codka xoogaa kaagood maxaad kula talin lahayd? Codkaaga wax yar buu gogo'aya. Maxaad kula talin lahayd? Way dhaaf.
Waxaan kula talin lahaa inada dhasha joojiya inay cunto isagana aanay la wadaagin, ma garata?
Oo khayaamay noqonaysaa markaas.
Waayo horta reerku hadday wada nool qaban yihiin, hadday noqonayso isaga laftarkeeda caafimaadkiisa ma kala jeclo.
Laakiin
Dadka hadday dad isqaba yihiin, waxba bareefaad ma kala laha, waa dad wax walba isla wadaaga. Laakiin ninkan caafimaadka gabadha ma kala jecel. Nin sideed cunug hooyo haysato, 10 jiro weeyahay, kulli waxay rabaa in la teergarayo. Marka saa darteed iyaduna ayay wax walba la wadaagin. Maalintii shaqadiisuu jiraa, iyada kiniinkeeda iska cunto ayar haska tiraa, dee aan iska sugno ilmo kale ha yimaado ilaa iyo danteeda ka gaarayso, ilmaheeda u koraayo, iyada caafimaadkeeda uu soo hagaagayo. Anu saasaa kula talin lahaa, waayo sideed cunug horta anigu waxaan kula talin lahaa totaal haba ka yeelin hadda inaa ilmo sagaalaad dhasho totaal.
Weliba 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 ay leedahay kii ugu dambeeyey baan ku jiraday, aad ugu jiraday, ma fahantaa?
Waayo qurbo Haa, waa maya laba saddex afar haddaa haysato, shan haddaa haysataaba xanuunsanaysaa, waayo maalin walba baa taagan tahay, waa shaqaynaysaa, hawli kuguma yara. Marka anigu waxaa odhan lahaa gabadhaasu dhakhtarka ha u tagto, kiniinkeeda ha soo qaadato, maca salaama.
Hadduusan raalli ka ahayna maxaa jira? Uu ogaado marka, ilaa isaga stupid ma aha, moogta, caqli buu leeyahay. Markuu ogaado inaysan ilmo dhalaynin maaragta muddo, dagaal baa imaanaya kaleeto, moogta, ilaa khayaana meesha soo gelaysa.
Haddee laftarkii isaga laftarkiisa inagu ilaahay baa oo ninka ogo.
Waan ognahay ilmihii kale waxay u baahan yihiin ka Hay.
Dee may ma soo yaro gala gacanta.
Haa, horta ilaahay baa qalbiga biniaadanka og, ilaahay baa qalbiga biniaadanka og, laakiin ninkaa laftarkiisa inuu khiyaano wato baa dhici karta oo rabo gabadhaas inay sanad walba inay maaragta umul ahaato oo iska meesha ku jirto oo guriga aanay kasoo bixin. Guryahan hooyooyinka ku jiraan oo maaragtay caruuraha iskaga haystaan oo qurbahan iyagaa iska dhib badan oo maantana ilmo iyo guri, maantana hooyada markii kala wareegto.
Iska dhib badan tahay, ma garan.
Ninka laakiin isagu hay ha.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa Anigu waxaan kula sii talin lahaa, dee ragga iyaga way badan yihiin. Waxaan ku yidhi haddii isagu sidii saalixada ahayd diiday oo tiri haddii gabadha ilmo kale ma qaadi karo, isaguna soo istaagay, waa qaadi kartaa ee dhal. Haddi taas.
Hay. Wallaahi bilaahi, dumarka Soomaalida halkaa kuwa waxay soo qorayaan nin yaa waxba u sheegto, war guryaha sidaa loo dhaama. Haye, igu wad sheekada commonkan ka yaabay, yaa nin wax u sheegtay leeyihi, see guriga ku dhisaanaya haddaan ninka wax loo sheegin? Hay.
Wallaahi anigu hadda qurba jooga, afar baan haystaa, waana joojiyey. Ilmo dambe inaan dhalona diyaar uma ayaa der, mana rabo, waayo afartii xabaan rabaa inaan horta aan si fiican u koriyo.
Good girl.
Hadda ilmo kale iyo inaan hadda kuwo kale aan kusoo kordhina diyaar umayo, waayo sideed cunug meeshay joogin waaba kasii daran, ma garan.
Fariid.
Haye.
Marka dee odagu khiyaarada isagaa meesha soo geliyay, waxaa ku yidhi.
Ma soo geli karaa?
Haye, waad hadli kartaa, Hodan.
Okay. Anigu waxaan usoo taagnaa experience baan u lahaa anigu, dad qaraabadayda, inan qaraabadaydaba caruurtu saa ugu badatay oo waxay degan tahay wadankan Yurub ka mida bay degan tahay. Inanta markii afar maraysay baanu la talinay, waxaan ku nidhi nahaadhe afartan caruura iyo ma kala bixi karaysaan inba dee ma kala yaro korisid caruurta. Dee marka way naga dhaga adkayto. Iminka waxay maraysaa 11 bay maraysaa mise 12. Inantii mental health bay noqotay, tabcaan bay gaadhay. Dhakhtarkan waxa lagu tuuray, maxaa waxa la geeyey dhakhtarka waalida, yacni depression waxaasoo dhan baa ku dhacay. Marka caruurtu markii qofka dumar ay ku badato oo ninkiina uu, maxaan dhahdaye, aanu si fiican ula korinaynin oo qurbo la joogo, dee waxa weeye way yaro adagtahay noloshu, waa hard weeyaan. Adhono ma garanayo dee hablahan iyo dumarkan say u fekerayaan, dee nin un bay ka fekerayaan. Miyaanay ogan caawa hadday dhimato oo xabaasha lagu rido, habeen dambu mid kale soo aroosaya uu, maxaa dha, keenay iyadoo xabaasheedu qoyan tahay. Marka anigu inantaa waxaan kula talin lahaa.
Gabadhan waa Gabadhan maaragtay maba rabtaba inay ilmo kala dhasho, laakiin asagii baan fahmaynin, ma fahamta?
Dee haddaanay isagii haddaba sheekadan way adag tahay.
Asagii baan wax
Anigu waxaan odhan lahaa gabadhu iyadu waa inay tashataa nafteeda, iyadaa iskale nafteeda, iyada unba, maxaa dhahay, akhri la weydiinaya inay isdulayso, istoojolgarayso maaha. Iyadu waa inay fikirtaa nafteeda iyo carruurteeda ka fikirtaa.
Nin baa inoo yimid, bal wuxuu nagu soo kordhiya aan aragno. Soo dhawaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye. Haye.
Ma nin baa mise waa gabadh?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Seetiin?
Soo dhawow, Khaalid.
Soo lama wacno?
Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Meesha nin waa looga baahnaaye, soo dhawow.
Maxaan qabtaa? Maxaan xalliyaa?
Waxaad xallisaa, okay, waxaad xallisaa hooyo sideed ciyaal haysata yaa oo qurbo ku nool oo full time shaqaysa oo full time shaqaysa oo ninkiina full time shaqeeyo, waxna barto yaa, oo iyada ilmihii keli iyadu ay mas-uul ka tahay, ilmaha sideeddaa 10 baa u weyn yaa, macnihii yacnihii reerkii oo dhan mas-uul bay ka tahay. Carruurtii bay iskuulka geysaa, cuntaday karisaa, gurigay nadiifisaa, adiga wax kasta hadday waxay rabaan after school, wax kasta. Marka ninkii wuxuu yidhi inaad ilmo kala dhashid waaye, iyadina waxay leedahay ma dhali karayo, waan xanuunsanahay, ma karo hadda, waxa waaye anxiety, stress. Waxay tiri ma seexdo, waan ooyaa, yacni lidib oo caafimaad nafsiyanay sheeganaysaa. Odagiina waa cadaadinaya. Marka reerkaasee loo caawimi karaa baad isleedihi?
Anaa kaa cilmi.
Maxaad kula talin lahayd, Khaalidow, reerkaas?
Waa arrin adag kowdhe.
Haye.
Waa hawl adag, sheekh usuliyaa loo baahnaa no.
Intaan asuuli la gaarin, inaku maxaanu kula talin karnaa? Ilaa sheekh usuuli Nagama xigmad badnee, maxaan kula talin karnaa?
Gabadhu ma shaqaysaa?
Xagga diintana mataqaanaa dee waxbaynu ka garanaynaa, xaggii kalena waxbaynu ka garanaynaa, caqli baynu Ilaahayna siiyey.
Maya. Inta aan garanayno, aan aqliyo diini ahaanba iyo aqligeenna iyo diintaba markaan kaashanno, gabadha horta ma shaqaysaa? Way shaqaysaa baad igu tiri, soo maaha?
Full time, full time. Weliba waxay ku dartay full time bay shaqaysaa yaa.
Miskiin. Wallaahi bilaahi gabadha waxaan kula talin lahaa Gabadha waxaan kula talin lahaa inay ninkaa bal wax ka dhaadhiciso si ay u nasato. Koley raggu isku mid maaha, ragna waa fiican yihiin, ragna waa xun yihiin.
Gabadha inaa ubadka lala koriyo oo ninku soo shaqeeyo, iyaduna sideeddaa ubad ay korsato. Wey xeer ahaan haddaa la eego.
Aye.
Markaa Waxaan kula talin lahaa Inay
Waa idin soo qabanaa meesha. Saddex qof baa saaran. Markay kala degaan baa idin soo qabanaya. Suga, qoladiina soo codsatay waa idin soo qaban doonaa. Haye, haye, ku soco.
Markaa ninka inay wax bal intay soo fareysiiso ay wax ka dhaadhiciso oo saasaan u dhibaatoonayaa inay ku tiraahdo weeyaan.
De kamaba ogolabe.
Ya.
Iridda keliya oo furan waa taas. Anigu kolay iriddaasaa ila furan, iridda ah inay soo fariisiso oo danteeda dhibkeeda sheegato oo dhahdo haddii aad diidid.
Haa, hadduu la dareemi waayo, hadduu la dareemi waayo, dee tolba tol bay leedahay, culumaa jirta, dee inay madaragtay dee wixii dhib ay qabto saa halkaa aad uga soo bandhigteen inay uga soo bandhigto weeyaan. Laakiin anaga ahaan waxaan odhan lahayn ha soo faraysiiso inay daalan tahay, inay jiran tahay, inay hurdada ku yar tahay, bal dhibteeda ha dareensiiso horta.
Waa sax, thank you, aad baa u mahadsan tahay, wax fiican baad soo kordhisay. Anigaba taasaan qabay runtii. Waana Waana taan anigu iyada ah ku iriba, waxaan ku iri soo fariisi, because u sheeg dhibkaaga, xanuunkaaga u sheeg, inaadan samayn karin u sheeg, ma kara dheh, ilaa qofkan kuma liqayo, ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Dadka kalean soo qabanayaa gabdha, maxaan ku dhahaa, ma waxbaa dhehaysaan Hodan iyo
May, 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 waxaan rabaa inaan ka baxo, iga saar.
Adiga okay, ayo, waa kaa saaray oo see lagaaga saaray? Ekiskan taabanayaa.
Iyada iska saar ku dhahay, iyada.
Adigu iska saar. Hodan.
Hooda adu iska saar walaal.
Haye, sug.
Dad badan baa soo dalbanaya, dadka rabaa inaa ka soo qabto.
Aniga waa iska saari kara, la garan lahayba. Xagaa taabta, waxaa baan taabtay crosska.
Karooska waaye, karooska la iska saaraa meesha karooska.
Gabadha qurbaha ka soo rara, ha laga soo raro qurbaha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, nimca, soo dhawow. Gabadha qurbaha kama soo guuri karno, Soomaali qurba timid ma guurayse.
Waa
Intada badan Soomaalida qurbaha jirta intay guuraan.
Maasha Allah, barnaamijka Waa la socday.
Yaa. Haye, soo dhawow.
Barnaamijka waa la socdaa. Anaa taa fikirkeyga wiilkaasa hadda iga hor dafa maahane, waxaan dhihi rabay inuu hadduu odaga doonayo inay ilmo kaleento sideedaa lagu soo kordhiyo, maasha Allah, horta Ilaahay ha xifdiye, inuu gabadha inta raro oo wadankay ku qanacsantahay maanta ciidan ka helaysa iyo ilmihii oo dhan oo geeyo oo ayadii u nasiya, ayadii baa horta nasitaan u baahanay. Qurbaba hadday sideed ku dhashay, wallaahi bilaahi, 100% waa nakro.
Waan iga sii baxay aniga, okay.
Oy shaqo ku bartay Oo ayadii
Haye, haye. haye Khaalido, waa mahadsanta Khaalid,
Aniga dhex gala.
ee ayadii ay hayso.
waa mahadsanta. Haye.
Haye. Pagekaaga follow waan dhahay.
Miro guri ku jiraa yiri miro geed saaranna looma daadiye.
Halkaasaan ka soo wada xirina wixii raya soo kordhana waan niisoo sheegi doona insha Allah.
Waayo Khaalid, aad iyo aad baa u mahadsantay, jazaaka Allah khayr.
Bye bye, haye.
Aad aad baad, haye.
Waxaa la yidhi miro gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Odayaasha Soomaaliyeed qabiil may badinayaan, ma dhalitaan inay iska dhalaan, inay stress ku qaadeen ma garanayo. Horta inay dhalaan leeba ka go'an.
Haye.
Keligiis ma ahana, waa lala wada qabaa.
Haye.
Marka inay ilmaha ay gabadha inuu u helo star dad badan oo u shaqeeyo, ay nasato, ay markaa dhehayso haye inta awoodeenna waa dhali karnaa.
Haye.
Xaaga soo fariiso iyo inay shaqada iyaduna ay wado asna wadii sideedii oo maxay ahayd u baahan in ayagii la haayo oo la handhigareeyo oo wax la baro oo la toosiyo oo reerkii beri future-ka u ah inay hadda dhisaan ay tahay, labadoodaba ay geesaha ka taagnaadaan. Wuxuu ugu cadaadiyey anigu garamaayo kuwo kaleentay haddii kadib waxay noqonaya aan la ogeyn hala dhalo.
Oo wiilkii soo galay muxuu ka cararay?
Anigu ma garanayo.
Haddii ay laga fursan waayo reerka inuusan ku baabi'ine, ay culummada ula tagto, ehelkana ula tagto, faamilka ula tagto, kabacdina ay tiraahdo haddii uu ku adkaysto wixii ka yimaado, laga yaabaa inuu yidhaa mid kaloo dhalaysaan guursanayo.
Assalaamu calaykum, soo dhawo Cabdiraxmaan.
Sideedaaba hay Oo sideedaa iyo hooyada intuu isla dayaco had iyo kooba iyo mid kaloo hadda dhalay dhalitaan inuu raadiyaba.
Taas dee iyaga asaga iyo iyada waa raadinayaan Soomaali oo dhan iyo maxaan ku dhahaa, kuma jaaj garayn karno, laakiin waxbaanu rabnaa inaanu xalinaa innaga, iyaga inaan cambaarayna ma rabno.
Maya, keligiis asima ka sheegayibo, xagga ragga Soomaaliyeed baan leeyahay.
Hadda marka isu wiilka Cabdiraxmaan, wiil baa nagu soo kordhay, bal Cabdiraxmaan warkiisa asagana aan ka dhegaysano.
Asima Aye.
Asalaamu calaykum.
Aye.
Wacalaykum assalaam.
Asalaam waraxmatullah.
Waa salaamaya adiga inta ku daawanayso. Kolley waxaan u fahmay
Habar yar adigaad hadashay, Kaltuun miya gabadha?
Haa.
Maya, way iga horreysay, maysan hadlin Catherine, may hadlin.
Katarina. Waa sugaya, waa sugaya xabiibti.
Ma hadlay? Sorry Catherine, baan Cabdiraxmaan uu kaa hormaysiinayaa maadaama kaa soo horreysay.
Okay, hooyo, okay.
Xaqa haya Catherine, hadal.
Hamay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Haya Cabdiraxmaan, ku soco, way ku siisay.
Ay Cabdiraxiim waa, laakiin dadka dhan Cabdiraxmaanta
Cabdiraxiim miyaa mise waa Cabdiraxmaan? Cabdiraxiim waa Raxiim, Cabdiraxiim, haa, Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim Cabdiraxiim Haddaan fahmay waxaa laga hadlayaa maaragtay dadka raba camal in ay ku dhalaan ilmaha faraha badan ee qurbaha, saasaan u fahmay jaraal ahaan iyo sida loo
Haa. Marka haa, ilmo sideed cunug haysta raba ilmo kale in la odagaa raba, laakiin gabadhu ma rabto. Waxay tiri waan daalay, waa xanuunsanahay ya.
Okay, horta Waxaa la rabaa realityga meeshan hadda aan ku wada nool nahay ee qurbaha ka jirta iyo tii wadankii maaragtay in horta in la kala saaro. Wadankii ehel baa lalahaa, aabbaha carruurta ma korin jirin, mana ka warqabi jirin oo waa wixii la cunug guriga keeni jiray. Meelay ilmo ku koraayaan iyo meelay ku dhashaan muusan ogeyn, carruurtiisoo waxbaratoo socotuu u arki jiray. Laakiin meeshan waxa waaye hooyadaa ku dhashay hadday joogto ama ayada laftirkeeda danaa loo diray oo adiga ma kuu howl la'aan. Haddii weekend ay kuu imaadoo kale ama habeen aa meel u socotoo kale ah, hooyo iga fujaa dhahda moogiye, hooyo intay guri kuu soo fadhiisato carruur kula korin karta ma lahan. Carruurtana waxaa loo dhalaa in lagu nacfiyo oo maaragtay ayagii berrito aysan kugu naqanin, maaragtay markaad dhimato oo ilaahay aa hor tagto problem aysan kugu naqanin. Oo maaragtay aan laguu jejgarayn ilaahay hortiisa carruur baa dhashay oo dal gaalaa ku dhashay waana ku dayacday. Carruurta waxaa loo dhalaa in wax laga faa'iido, in la koriyo, in maaragtay wax la baro, in dad muuqda ah ka tagto adduunyada korkeedana markaa aa arkaysa ugu faraxsan tahay. Qisa yaraan kuu sheegaa maamo, dhakhtarkayga waxaa ku noolaa dalka Faransiiska, waxaa dhakhtar ii ahaa nin Faransiis Soomaali Jabuutiyaan ah. Waa dhakhtar, waa nin ilaahay isugu duba riday, waa in nin ilaahay xoolo siiyey, haddana ubadoo dhan laba cunug uu ka haystay. Laba wiil. Markaasaan dhahay, abtiyow maxaa dhacay? Annaga Soomaali ahaan weliba ragga waxay jecel yihiin carruur badan inay dhalaan. Wuxuu ugu yidhi labadan oon koriyo, oon tarbiyadeeyo, oon wax baro, oon dad muuqda ka dhigo baa iiga qiimo badan 10 maalayacni ah. 10 aanan waxba barin, 10 aanan tarbiyeynin, 10 maaragtay aan isdhaho wixii adi intaa wax u soo baratay, aa u soo rafaaday, ugu dambeyn waa ku khasaartay. Waxaan rabaa marka annaga naftirkeenna in maaragtay aan ragga hataa iska dhaadhicino, carruurtan aan dhalayno waa nala weydiinayaa berri. Berri waa nala weydiinayaa, tarbiyadoodaa nala weydiinaya, caafimaadkoodaa nala weydiinaya, korrintoodaa nala weydiinaya. Meesha aan ku dhalaynana waa dhul gaalo. Oo maaragtay waxaan aragnaa badanaa marka hadda meelahan aan ku nool nahay dad asalkoodu carab yahay amba Bakistaan iyo meelaha ah oo kule ani awowgey baa muslim ahaan jiray. Taa laftirkeeda in laga fikiro, ilmahan aad dhalayso 10 cunug maanta dhulkan gaalada ee ilmihii lagula leeyahay ee maaragtay lagula qabsanayo, see ku korin doontaa, see ku tarbiyan doontaa? Ani waxaan leeyahay ninkaa walaalkay, marka haddiiba ilaahay uu sideed ku siiyey, sideedaada nacfiso, sideedaada korso, sideedaada maaragtay diinta islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed inaad barta isku day. Haddii kalena gabadhaa walaashay ee dhul muslima gey maaragtay oo waalidkeed iyo walaalaheed iyo dad muslima ay la joogaan ee carruurtaana ay la korin karaan, laakiin yuusan ku qasbin, reerkiisana u duminin carruur intaa ka badan. Haddiiba sideed caafimaad qabta uu haysto, sideediisa maaragtay waxaan dhihi lahaa ha korsado.
Aad iyo aad, waa rux sax waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adigu Catherine wax ma dhehaysaa, habo?
Haa, waan kusoo yara darsanaya insha Allah.
Haye.
Horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaantiin, program aad iyo aad u qiimo badan.
Salaam.
Marka labaad, horta talada Ilaaha iskale, Ilaahay gabadhaas iyo reerkaas talada Ilaahay maaragtay oo wanaagsan Allaha ku aadiyo ayaga iyo caruurtooda, Allaha xafido. Midda labaad aan leeyahay waxay tahay, horta marka ugu horeysa, anigoo reerka aan cambaaraynaynin oo general u hadlaya, programkan oo kale markasta meelo badanaa looga hadlaa caruurta faraha badan. Dad Islaam ahaan nahay oo welibana Sunni ahaan nahay. Diinta Islaamkana mataqaanaa waxa weeyaan in la raaco oo sunnada weliba la raaco weeyaan. Diinta Islaamka naftirkeeda hadda ilmaha yarka, ilmahan reerkan 10 jira u weyn, diinta Islaamka maba qabtaba haddaa runta la sheega. Caruurta ilmo markaa dhalaysid, diinta Islaamka waxay qabtaa ilmahaas aa dhashay 2 sano in la nuujiyo, oo 2 sano kabacdi Ilaahay hadduu wax ku siinayo markaa ilmihii lagu daba xijiyo. Already ilmaha 3 sano jira, maxaa la dhahaa, koowaad. Marka yacni ilmihii markii la isku xixijiyo oo mataqaanaa jirkii uuna nasanin, gabadha caafimaadkeeda meeshaas maaragta kaga maqan. Midda aniga aan hadda ka dhex dareemaya meesha waxay tahay, runta markaa la sheego, ninka markuu care garaynaya xaaskiisa oo mataqaanaa uu ka fikiraya caafimaadkeeda iyo jirkeeda iyo mataqaanaa maskaxiyan iyo jismiyan iyo meel kastaba uu ka fikiraya gabadhan, uu mataqaanaa uu ka naxaayo, kalgacayl iyo wanaag iyo jacaylna uu u hayo. Horta marka ugu horeysa mataqaanaa sanad kasta ilmo inay dhasho ma uuna ku fikirayn xataa. Waxaan soo xasuustaa oo mataqaanaa aan kusoo aqliyeystay waddankeeni sida loo care garayn jiray hooyooyinka markay ilmo dhalaan. Hilib baa loo jari jiray, waa la dhaqaalayn jiray, shaqo lama ogolaan jirin, yacni gabar ciidana loo qaban jiray. Yacni hooyada iyadoo adkaato, caafimaad qabto oo mataqaanaa fiican ayay ilmihii kala qaadi jirto oo si fiican loo daryeelay. Meeshaan yacni hadda waxaaba ka muuqataba dacdarro aad u badan, sababta ah hooyo sideed caruura dhashay oo dhul qurbe ad degan yaa yiriba shaqee. Inay shaqaysaaba khalad ahba, inay aroorta intay kacdo ee caruurtaas kala dabarto oo shaqo sii aado. Taas dee meesha ugu horeysa ee ka arkaysa inay naxariis meesha ayna ka jirin waa meeshaas. Wax naxariisa oo taallo meesha ma laha, sababta ah gabadha haddii wayba mataqaanaa hooyo tahay oo intaasoo caruur rijaalnimada iyo raganimada iyo diinta Islaamka sida ay banayso waxa weeyaan gabadhaas inuu guriga fariisiyo, uu halkaa joog dhaho, caruurtaada korso dhaho, uu kabargareeyo noloshooda oo haba yaraatee wax shaqaa gabadhaas ayna aadin.
Okay, Catherine, halkaas aan kaa dhex gale waad og tahay Soomaalida sababaha keenay inay shaqayso waxa waaye guri waxa waaye haddii reerku wada shaqaysto, kiradii iyo cuntadii asagu full time hadduu shaqeeyo ma wada kaamili karo. Laakiin haddana taas maba ahanba, iyagu waaba noolaan lahaayeen, alxamdulilah, wixii Ilaahay siiye risiqooda cuni lahaa. Laakiin dadkii dhulkii ku noolaabaa dadka waxay ku hayaan maaragtay pressure ku haya, ciriiri ku haya, ma fahamtaa? Keen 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 baa lagu marka waxaa laga yaabaa culays inuu jiro oo gurigii ah oo gabadha dhib culays uu saaran yahay, ma fahamtay? Oo culayskaas dartiiba ee u shaqaynaysaba. Soo ma dhici karto?
Sax waaye. Horta way dhici kartaa, haa. Wallahi aniga family ehel aan nahay oo waxaa jira sidaas oo kale ah, caruur aad u fara badan dhaleen, Ilaahay u daayo. Ma aqaan hadda gabadhan qurbaha meel ka joogto. Qurbaha aan joogno naftirkiisaa sii kala duwan qaabka loogu shaqaysanayo. Reerkan Canada degan yihiin.
Asalaamu calaykum Abu Weliid, soo dhawow.
Canada reerkan degan yihiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماما هذا السلام عليكم.
Calaykum salaam. Waa reer go'aan ku qaatay, walaashay macaan, reer go'aan ku qaatay gabadhan inay ilmahaas maaragtay care garayso, asagana uu reerkaas iyo gabadha reerkooda iyo asaga reerkiisa iyo Africa iyo everything oo dhaqaalo looga baahan yahay inuu asaga shaqeeyo habeen iyo maalin uu tareelo wato. Gabadhaasna ilmahaas tarbiyadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo waxbarashadooda ayada inay gacanta ku hayso. Ciyaalka sagaal carruur u dhashay, wallaahi billahi anaa indhahayga kusoo arkay ciyaalkaas. Yacni waa yaabaysaa, bas yare intay u gadatay sidii bas inay ku shaqaysa camal, bas bay intay u gadatay oo laba filinjeeroo yaryar ugu dhex rakibtay, aroortii shanta guriga uga ka lahaan oo iskuulka u geyso oo haddana sii kaxayso oo qur-aanka geyso oo dabaasha geyso oo football. Habeenkaa lagu soo hoyana guriga iyadoo la daalan yahay, cunto loo baahnayn, banaanka ay kasoo cuntay.
Waa la wada qabaysanaya, waaba la seexanaya, meeshay ka bilaabeen subaxdin. Lix gabdhooday leedahay, been kuma sheegin, Kanaday ku dhasheen, jalbaabkay wada jiidayaan gabdhaha, waa wada xaafid Quraan ya. Marka yani waxaan kaaga wada markay yani macnaha talo la isku darsado oo hooyadii aabaha ee talo isku darsadaan oo carruurta siday u korsan lahaayeen iyo mataqaana caafimaadka hooyada laga fikir lahaa, reerkaas reer qurux badan ay ahaan lahaayeen. Laakiin dhibaatada jirta, ilmo ii dhal keliya ma aha gabadha ilmaha ma dhali kartaa.
Waa run, waa run, Waa run, waa run.
Haa, warshad ma ah, waa qof bini aadan ah waaye.
Waa run, waa run.
Yacni ilmahaas sideed carruur Ilaahay ha u daayo. Gabadhaas anu waxaan dhihi lahaa odaygeeda istaagta inta ugu horreysa dhashay bay ahaayeen, si reality ah ha u fadhiistaan. Yaa gabdhaha Soomaalida dhibaatada haysta waxay tahay cabsi waxay qabaan haddii aad ku dhiirato adiga waxa aad dareemayso ood sheegato ood ku dhiirato, armuu xanaaqa, armuu naa kala aadaa, armuu dagaal dhacaa, armuu buuq dhacaa. Yani ma aha, waa si reality ah in loo wada fadhiisto, la wada tashado.
Ma dhacayo.
Reerka waa la wada dhistay, ma aragtay, qof keliya muu dhisin, laba qof baa lagu dhistay. Waa in la fadhiistaa oo la tashada ay dhahdo walaalo dhegeyso.
Aad baa u mahadsantahay sister.
Intaasoo carruur aniga jirkayga maanta ka soo baxday.
Aad baa u mahadsantahay.
Sideed carruur yacni gabadha dhasha maaha ciyaar. Jirkayga ma u baahan yahay carruur inaan tarbiyeeno u baahan yahay.
Waa run. Waa run.
Carruur qurbo lagu dhalay Ilaahay baa og. Ciyaalka waataa Soomaalida laga wada qaadanaya, gaaladii ka wada qaadanayaan oo dhibaato lagu hayo. Sideedda carruurta ah sidaan u korsan lahayn oo u tarbiyeyn lahayn, walaal, aan xooga saarno.
Waa run.
Anigana oo caafimaadkayga mataqaana ciyaalkaasayta aanan ka xanuunsanin oo ka dhul dhicin oo depression qaadin oo dhibaata igu dhicin, because ka dhal depression aba laga qaadaaba dhalmada badan. Haddaa runta la sheego, waa la ogyahay, qof walba wuu ogyahay. Gabdho waxaa jira cunugay dhalaanba depression sare ku dhufuula oo dhowr bilood depression
Taasi waa postnatalka. Marka inkastoo diintu aad iyo aad ay mataqaanaa ay tiri gabadha dhilmada badan maaragtay, waa diintu ammaantay maaragtay oo Ilaahay dee, laakiin waa dee haddana wax kala wax badan baa keeni kara depressionka. Hadda ma gelayno, waxyaalo badan baa keena.
Dhalmada Sax weeyaan. Diinta Islaamka dhalmada
Dhalmada keliya ma aha, laakiin wax ha
Diinta Islaamka dhalmadu way ammaantay in yani awlaadan in la dhalo la amray, laakiin meesha hawlaa ku dhex jira walaale.
Bal ha
Marka ilmihii la kala korsan, fiiri, ilmihii labadii sano ee diinta kuu banaysay inaad naaska nuujiso, haddaa naaska nuujiso intaas carruur maba noqonaysa, because gabadhaanay mataqaana da'aa ku socota 3 sano cunugii jira, haddana cunugii kale haddana uurkiisa yeelato, dee 15 carruur maba noqon karaa haddayna 10 sano ku guursan mataqaana. Laakiin saddexdaas sano ee yacni labada sano ee nuujinayso, 9-ka bilood oo uurka leeda, already waa 3 sano waxyar.
Maya Horta
Horta wiilka Abu
culummada Islaamka iyo
Sax.
Yaa hadlaya? Ma Abu Waliid ba?
Waxaan rabay wax yar. Abu Walad waa Abu Walad, waa Abu Walad.
Abu Walad, haye.
Hal su-aal raba horta inta aanan barnaamijka gelin, waxaan rabay inaan wax yar aad bal warbixin yar iga siiso. Ma video arrintan ku saabsanaa la soo dhigay? Ma qof aad taqaaniin ay ku dhacday? Sheekadu sidee u dhacday? Cidaan sideedda cunug leh oo qurbaha joogo ilmaha kala sii rabo, xogtooda ma ee laga hela macnaha?
Maya, sheekada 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 anaa layla soo xiriiray, waa qof caadi ah oo aan aniga ila soo xiriiray oo taladay weydiistay. Marka ma sheego anigu dadka, laakiin qisadan dadka marmarkoo soo dhex dhigaa dadka fikirkooda.
Maya, magaca ha sheegin, magaca ha sheegin,
Aniga
Magac iyo meeluu jooga midna lama sheegaa magaciisa iyo ciduu yahay.
laakiin qisada maxay leedahay? Bal hal mar iigu noqo adoo mahadsan.
Ha, magac iyo waxaas muhiim maaha, magaciisa iyo ciduu yahay in la sheego iyo magaciisa.
General waaye, general, laakiin reer
Ha, qisada bal waa fahansanaa, bal qisada hal mar balse wax u dhaceen, ba hal mar bal su-aasha noogu soo celi.
Qisadaynu ka sheekaynaynaa qisada. Haa, adigu ma dhawaan baad nala kulantay. Qisada waxa waaye gabadh waaye Soomaaliyeed oo sideed carruura leh oo 10 jir u weyn yahay, qurbaha joogta iyo ninkeeda full time shaqaysa. Ninku full time shaqeeyo, waxbuu bartaa. Ayada waxa waaye ayada reerka mas-uulka ah, asagu waxbarashada iyo shaqadiisa buu ka mas-uul yahay. Marka waxa waaye ilmo kaluu dhal leeyahay, ayana waxay leedahay ma dhali karo, waxay leedahay gurigaygiina inaan burburiyo ma rabo. Marka waxa waaye welwelkii ay ka qaaday taa, ilmihii ugu dambeeya waa ku xanuunsaday, welwelkii ay ka qaaday taasaa waxa waaye waxay ku leedahay welwel iyo maxaan ku dhahaa madax xanuun iyo maxaan ku dhahaa mararka qaarkood waa iska ooyaabay tiri. Ilmihiina way arkaan bay tiri, iyadoo ooyaysa ilmihii arkaan, ilmahana waa u gudbaysaa xagga xataa markii waa waxyaalaha waalidku hadduusan wax ka qabanin, waxyaalaha xataa carruurta lagu qaatay ka mid taha waxyaalahaas oo dhan. Marka arrintu waa sidaa.
Aadaa u mahadsan tahay, si fiican u fahmay.
Okay, gabagabada ku darsan karaa ani maadaama
Wax yar aan ku socdo walaalkay, anaa hadda soo galay, anaa. Maama, aada u mahadsan tahay, si fiican aan u fahmay.
Okay, haye, ku soco.
Runtii meeshaan marka la joogo dadkan.
U imaaday mahmaayooyin ay qabaan, waxay dhahaan hal cunug in la koriyo. Hadda aniga waddankan joogo oo kale, waxay dhahaan hal cunug in la koriyo waxaa u baahan tahay tuuladaba inaa haysato. Marka meeshaan aad ay u dhib badan tahay. Ilaahay hadduu sideed carruura siiyey, meeshaan sideed inay ku dhalaan maba ahayn. Aakhare marka la tago nalama weydiinaayo ilmo tiro badan maxaa usoo dhali weyseen, laakiin waxaana la weydiinaa ilmihii aad soo dhasheen ee adduunyada aad keenteen xaggee ku ogeydeen, xaaladooda waa sidee, diinta islaamka ku barbaariseen, akhlaaqdooda ma dhisteen. Marka labadooda iska dhaafe, laba kale haddii lagu soo daro, hooyo iyo aabbo kale haddii lagu soo daro, la yidhaha sideeddaa carruurta ahaaya ma hayn karaan meeshaan aan joogno. Marka kuwii hadduuba Ilaahay adduunyada keenay, ma aysan ahayn maanta kuwo kale in maxaa la dhahaa laiskugu dhaco ama laisku haysto ma aysan ahayn. Hooyo sideed carruura haysatana ma shaqayn karto, carruurteedaa shaqo ugu filan. Xataa waxay noqonaya aabbaha xataa ku adkaanaya inuu shaqeeyo markay xaaladda noocaas oo kale tahay. Marka familkaas waxaan dareemi karaa hooyadaas dhibaatada haysato. Kulley kula soo xiriirtay, dhinacii kale warkeeda ma hayno, xaaladda si u jirto oo sawirka oo dhammaystiran ma haysano, laakiin waa arrin aad u xanuun badan oo aan dareemi karo sideed carruura hooyada ku haysato qurbaha, oo weliba odagii marna waxbarasho marna iskuul uu aaday, haddana la leeyahay kuwo kaloo tiro badan sii dhal. Runtii aaday u xanuun badan tahay. Waxaa fiicnaan lahayd dad kale oo u dhow oo arrintan geli kara oo maxaa la dhahaa aabbahan la hadli kara oo xaaladda jirto iyo maamada dhibka ay ku jirto uga sheekayn kara in la helaa fiicnaan lahayd, sababtoo ah xaaladdaas ma aha xaalad keliya ee maxaa la dhahaa inta la falanqeeyo in laga tago xaalad u baahan maaha, sababtoo ah hooyadii waa ooynaysaa aa leedihiin, carruurtii reerka ah waa arkayaan, sideed carruura qof haysta gurigiisa inuu burburiye ma rabo. Waxay fahmi kartaa dhibaatada haysato iyadoo hadda ay isla joogaan. Haddii lasii baso dhibka ka imaan karay og tahay, haddii la kala tagana waxa soo socda waa u muuqdaan. Marka dhibaatada noocaasna waa jirtaa. Soomaalidana marka qaar waxaan isdhahaa nin iyo naagna ma kala laha. Hooyooyin waxaa arkaysaa tartan iskaga jiro, heblaayaa dhashay, anna waa dhalaa, oo la iska dhalaayo, kuwii hore meel lagu ogo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, meesha aan joogno waa nabigeena ammaanay dumarka
Haya Deeqa, waa ku soo qabanayaa insha Allah markii qof ka degaan ku soo qabanaa Deeqa. Hay waa su-aal baan ku weydiinayaa marka abu
ilmo badan in la dhalo waa la Haye.
Abu abigoo dhan, abigoo dhan baa horta dhibaato ku qabaa, moogtaa abuyadoo dhan.
Abuwalad. Abuwalad, abuwalad, maama abuwalad aa la abuwalad.
Abuwalad, ha abuwaladow, waxaan ku leeyahay horta intaan dad kale la gaarinin oo la gaarin bulsho kale iyo dhexgalkooda, soo ma fiicnaa inay labada qof oo wax isku darsaday, ilaa markii qad iyo qad ma kala taagna hadda, laakiin labada qof oo wax isku darsaday soo kula ma fiicna inay inta ishor fadhiistaan ay dhab u wada hadlaan oo ay gabadhu dareenkeeda iyo xanuunka hay ay ninkan u sheegto? Ilaa dadku intaasay ku dhahayaan gabadha dareen bay dhahayaan.
Waa aad iyo aad waa waxa ugu horeeyaba Waxa ugu horeeyo maama, waxa ugu horeeyo oo ay tahay gabadha inay ka bilowdaba maba ahaynba inay xataa talo qof kala weydiiso. Marka hore waxay ahayd inay ninkan ku bilaawdo, ay tiraahdo: "Walaalow macaanow, xaaladeenna waa la socotaa, meesha aan ku noolnahay waa og tahay, dhibaatada aan ku jirno waa og tahay, carruurta meeshaan waa la dabagalaa, macnaha ilmihiyaa sida arigii loo raacaa, iskuul baa la geynaa, waa laga soo qaadaa, dabaalaa la geynaa, waa laga keenaa, waa banooni leh, waana og tahay, midaa taktar leh, mid banooni rabaa, mid dabaal inuu aaduu rabaa, waa sideed carruura." Marka waxaa ahayd inay ka bilaawdo inay ninka la hadashay, tiraahdo: "Warniyahow, haddeer taanan koox dhan, tiim dhan oo ma arkin oo garoon geli karaa loo joogo, ayagiiaan hadda ku dhibannahay oo afarta gees marbuu ordaa, basay u samaysatay iyo waxaan maqlaaya filinjeeraha baska ugu xiran iyo sidii maxaa la lahaa qolo oo ka shaqaysa magaalada oo kale." Marka waa waxay ahayd inay ka bilaawdaba ay ku tiraahdo: "Walaalow macaanow, hadda maba xamili karnaba sideed carruura haddaa meeshaan ku dhalnay. Marka horeba inaan sideed carruura meeshaan ku dhalnamayn, hadduuba Ilaahay dhaliyey oo macnaha oo Ilaahay suurta geliyo adduunka imaadeen, walaalow dee kuwaan aan ka fakarno oo kuwaan aan ku dadaalno oo kuwaan aan daba soconno oo kuwaan aan gaalada ka ceshanno oo qalbigooda iyo caqligooda iyo diintooda aan hagaajinno." Laakiin ma aysan ahayn inay maxaa la dhahaa maanta ay kuwo kale kasii fakaraan. Weliba arrinta murugada leh oo aan meesha ka maqlay waxay ahayd cunuga ugu weynaa 10 jira. Subxaan Allah, macnaha ilmaha maama mataanaa u badan, ma laba iyo laba mataanaa ku jirto, si caadi loo dhalo waa iska adag tahay.
Maya wallaahi, adiga hadda dhihina, anigu waxaan aqaanaa hadda reero badan oo qurbaha ku dhalay 11, 10 waan aqaanaa, waa badan yihiin. Laakiin reeraha nimankii baa la jira, nimankii baa wax ka haaya oo ilmahoodii wata oo yacnihii masaajidka geynaayo oo wata, way jiraan. Ilaa dhowr qoys baan aqaanaa oo qurbaha wada toban toban iyo ku dhalay oo Soomaali ah oo aniga mataqaanaa aan aqaano, si fiican u aqaano. Laakiin waa qoysas dee reerkiis haysto, ma fahamtaa, oo isku duuban yihiin. Inkastoo dadku sida farahaas yihiin, anigaa kula hadlayaa labaan dhalay, Ilaahay qurbahan ku dhalay. Ilaahay markasta intaan istaagaan Ilaahay gacmaha u taagi jira kuwa dambe inuusa isiin. Marka dadku horta isku awood maaha, waana saad sheegteen oo ilmuhu wuxuu rabaa in wax la baro, in maxaan ku dhahaa dareenka, xagga dareenka iyo xagga jirka iyo xagga maxaan ku dhahaa maxaan ku dhahaa maskaxdaba uu si fiican looga koriyo oo diintiina si fiican loo baro, maadigiina si fiican loo baro. Laakiin qof oo laba qof oo full time shaqaynaya oo maxaan ku dhahaa aan hal qof aan qofkii kala caawimaynin, ilmihii baa dhexda ka baxaya. Marka ilmihiiba dhexday ka baxayaan haddii hooyadii markaa stress ku sii darsatiyo iyo welwel iyo anxiety, soo ma sayidii la
Aad iyo aad, hooyo macanto. Hooyo macanto waxaa waaye hooyo caafimaad qabto oo jismi ahaan iyo caqli ahaan u caafimaad qabtaa, ilmo wanaagsan oo qurux badan oo fiican soo saari karto. Hooyadii haddii ooynayso, hooyadii hadday maxaa la dhahaa welwelsan tahay, hooyadii hadday welwelsan tahay, hooyadii hadday dhibaata haysto, meeshaas ilmo wanaagsan oo waxtar leh kama soo baxaayo. Marka kolley haddeerta aniga familkaas inaan ka hadlo mar walaa si general aan hadlaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee meeshaan ku jiro iyo kuwa kale, walaalayaalow, meeshaan marka la joogo aaday ugu badan tahay. Carruurtii su'aalay 24 saac ku weydiinayaan, dadaa iskuullada u taagan, caqligoodiyaa la bedelaa, sidii u fikraa in la bedelaa la rabaa, diintooda in la bedelaa la rabaa. Adiga 24 saac waa inaad u taagnaataa cunugaa sidaa u qanci lahayd, sidaa waddada saxdaa u tusi lahayd, sidaa diintiisa iyo wanaagga iyo quruxdii Soomaalinimada u bari lahayd. Marka adoo waxaasoo howle ay kuu yaalaan oo laba cunug sida looga soo baxo, sida hadda adigaba aad sheegaysa, aad u dhib badan tahay. Ilaahay hadduu carruur badan ku siiyo, waxaa waaye hawl kaloo kasii tiro badanaa kuu taalo. Marka aniga waxaan ku tali lahaa, walaalayaalow, meeshaan ma aha meeshii hooyada dadkii caawinaya ma joogaan, ilmihii jidadka laga soo celinayo qof soo celinayo ma laha. Ilmihii maxaa la dhahaa meel qaldan haddii lagu arkay, maxaa la dhahaa, la dhahayo war waxaan iyo ma imaan karti meeshaan, waalidka aan kuu sheegaya ma jirto. Bulsho waxaan u nimid individual ah oo macnaha shaksi shaksi ah. Hadduu meel gubanayso wuxuu ku leeyahay aniga waxba iima gelin, ambalaaska iyadaa imaanayso, ma fahan? Waxaa laga yaabaa xataa meesha inay iska gubata xataa oo qof waco ambalaaska xataa la waayo. Qof walba naftiisa bisuu ka fekeraa. Waa sheekadii Soomaalida ay dhihi jirtay, nin walboo naftaa nabiga ummadda meel noocaasaa la yimid. Marka ilmahan waxa keliya ay haystaan oo u caqli celin kara oo diintooda bari kara oo akhlaaqdooda bari kara waa waalidkood. Haddii marka waalidkii ay dhibaata dhex taagan tahay oo hooyadii aysan qanacsanayn, ilmihii hore ay ku badan yihiin, kuwo kale macnaha baalki maxaa la sii rabo, waa aaday ugu badnaanaysaa. Marka aniga waxaan qabaa, walaalayaal, meeshaan qurbaha ilmaha ayaan lagu badin, ilmaha ha la yareeyo, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo wanaagooda ha laga fakero. Laguma weydiinaayo ilmo badan, laakiin waxaa lagu weydiinaya kuwii aad soo dhashay mas-uuliyadooda.
Weliba dee diinta waxaa la Aad iyo aad ba u mahadsan tahay, aad iyo aad ba abu raaliga oo abuwaadi.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Adigana aadaan kuugu mahad celinaa. Waxaad ka mid tahay hooyooyinka dhifka ah ee meeshaan soo gala ee dadka si wanaagsan oo qurux badan uga hadla. Marka Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kuwa kaloo tiro badan oo meeshaan howlaha fiicnay ka wadaan, waxaan jeclahay inay adigoo kala noqdaan. Khayr fara badan Allah ku sii mamo.
Aamiin, aamiin, aamiin maama, aamiin. Thank you, aad ba u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran.
Insha Allah. Assalaamu calaykum.
Xabiibti midkeeda.
Haye Nicma.
Haa xabiibti, waxaa aniga kusoo gabagabeyn lahaa.
Katrin waay, haa Katrin, haye.
Haa xabiibti, waxaan kolley kusoo gabagabeyn lahaa horta marka ugu horeysa gabadhaas si serious ah ha ula hadasho odaygeeda, si serious ah ula hadasho, ma aragtay, yacni xataa ha macnaha ha dareensiiso haddii mataqaanaa. Ha ma maqlaysaan?
Waa ku maqlaa, si fiican baa ku.
Ha, wiilkan Deeq la dhaho soo qabo, bal yarkan Deeqa maanta dhan soo qabad ku hay. Yani si inay dareensiiso odaygeeda, yacni
Raalli ahow, TikTok iyo waxaan arkay iska tegey.
Gabadha
Hay.
Ah, inay yacni dareensiiso, in ay dareensiiso mataqaanaa, yacni xaaskiisa inay tahay, yacni waa in uu dareemo.
Hay. Wad wad, waa ku maqlaa. Soo dhawow xabiibtii, waa ku salaam.
Qofkan waa qofkii shalay uu guursaday oo jeclaa, waxaana ilmo ah u korinaysaa.
Haye, inay
Marka gabadhaas waxaan kula talin lahaa si serious inay odaygeeda ula hadasho, xaaladana si serious ay u taabato, oo den ayna ka cabsanin, macnaha dhabarka een dhihin armaa saas hadaa sheekadaas, yacni iyadiyo adag oo mataqaanaa serious ah aa la hor fadhiisato armay wax dhacaan, inayna ka cabsanin, ay si fiican codkeeda u muujiso, ay dhahdo: "Walaalo, dee caruurta yararka aan dhalay jirkiina wuu daalay, mataqaanaa, waan shaqaynaa, waan orodnaa, bal horta at least mataqaanaa bal ilmaha noo yara waaweynaadaan, hadday wax Ilaahay gadaal ka keenay haa, bal ilmaha ha yara kala koraan, wiilka ugu weyn, ilmaha ugu weyn, bal ha aan aragno ilmo weyn oo caruurta xataa ma aragta ila garab qaban kara inuu noqdo." Marka yacni caruurta in la kala koriyo oo mataqaanaa ay si reality odaygeeda ula hadasho, ayada unbaa si fiican ula hadli karta. Walaa tol baa waxba ka qaban karin, walaa qof kale aan wax ka qaban karin, labadood cid iska xigta malaha. Si serious inay ula hadasho. Marka yacni haddii ay gabadhaasayto, yacni anu waxaan u malaynayaa in uuna yacni ninka jecel inuu ilmo sii dhalo, in uuna ilmihiisa intuu daadiyo uu dhihin naa kalaa ilmo u doonanaya. Ilama aha ilmihiisa intuu daadiyo, sideedaa daadiyo, haddaadan dhalin ilmo kala doona, ilama aha, because kolleyba caruur jacayl iyo gabadha caruurta u dhashay ee wada maaragtay halka hooyo dhashay unbuu rabaa inuu sii badsado. Marka si saxa ha ula hadlo. An waxaan u malaynaya inay macnaha si qurux badan ay kasoo bixi doonto.
Ilaahay qalbigooda ha waan u ducaynaynaa qalbigooda Ilaahay subxaana watacaala ha dhex dhigo burcad, ha dhex dhigo, ha isu soo jeediyo.
Insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaaya ahaa Ilaahay qalbigiisa inuu gabadha usoo jeediyo oo maaragtay uu maaragtay usoo dabco insha Allah. Maaragtay
Warsan, soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, insha Allah khayr baan reerka u rajeynayna insha Allah.
Waa dhawahay. Haye, soo dhawow waa baay macaan.
Hay xabiibti. Hay hay, ku soco Warsan.
Waa dhowahay habrir macaanto, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Waa ku mahadsan tahay inaa isoo qabatay.
Alxamdu
Waa jeclahay barnaamijkaaga, waa fiirsadaa, waa kugu xiranahay.
Alxamdulilah.
Marka habrirey horta habrirey dadka dhan way wada hadleen, laakiin aniga waxaan ku darsan lahaa, mataqaanaa, in aabbahaas ee hooyadaas ay tiraahdo sideedan cunug hay, aniga waa soo noqonaa, 2 isbuuc oo fasax ay qaadato ama meel ay tagto iska soo nasato, si uu ku arko sideedaas cunug, yacni inaysan xamili karin siduu yacni hooyada iyo aabaha inaysan isku mid ahayn.
Soo dhawow, soo dhawow. Hay.
Ha tusto, 2 isbuuc ha baxdo.
Haye.
Waxaad tirahdaa: "Habree, 2 isbuuc bax, fasax qaado." Xataa hotel ha iska kiraysato, meel ha degto, aabbaha iyo ilmaha ha istusto.
Soo dhawow Kaltuune.
Horta lambar kow taasaa ani dhihi lahaa. Maxaa dhacday hadduu arki lahaa yacni ilmahaas aabba kan, aabba kan, aabba hooyo waxaa nama siin jir, aabba hooyo nooma yeeli jir, aabba hooyo intayna geen jirtay, aabba aniga kan waa aabba ani hadhow waan seexana, aabba ani kanaa rabaa, markay yiraahdaan oo wuxuu dhihi lahaa: "Alla leeyahay, hooyadan waxay iga haysaaye, bal intaan Ilaahay aan ugu anfaco."
Garawshaa laga heli lahaa, wuu garaaci lahaa.
Wallaahi, wallaahi garashuu ku heli lahaa. Maxaa dhacay dhahda aniga waxaan haystaa shan cunug aan haystaa, Ilaahay ha ii deysto, aabahood waa aabbo fiican.
Kolkoolis, soo dhawow, kolkoolis miya? Kolkoolis.
Soo dhowow, soo dhowow xabiib.
Kolkoolis, soo dhawow.
Ma fahantay?
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Marka shantaas cunug aan haysano oo qurbahaas aan joogno, 9 sanaan joognaa, 9 jiraan noogu weyn. Marka marmar waxaan idhahdaa waa baxa kafeeaan soo cabaya iyo halkaasaan aadaa, bal ilmihii waa kaasaa shopping aan soo samaysanaa. Wallaahi markaa imaado asagoo dhahaya, waxaa u imaadaa: "Walaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo oo Ilaahay ha ku xifdiyo oo Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Kuwan sidee ku haysaa? Shantan sidee ku haysaa?" Asagoo dhahaya 2 saacadood markaan ka maqnaado iyo 3 saacadood aa u imaada asoo ii mahad celinayo. Ma fahantay? Marka ani hooyadaas waxaan dhihi lahaa fasax yar ha qaadato. Ani ra'yigayga kaasoo ahaan lahaa. Kolkoolisa, soo dhawow.
Ma ka baxda, ma ka baxda abbaay?
Ku soco.
Haye, anaa ku soconaay.
Ku soco.
Ku soco.
Waa ka maqnaan kalka. Maxaa jira? Aabuhu sida hooyada u dhashay, sida hooyada u dhashay buu u dhalaa, asna way ka maqnaan kartaa. Innagaa iska dhaadhicinay ilmaha ka maqnaan karta.
Waa run, waa run. Wallaahi meel fiican gabadhan meel fiicanay ka hadashay. Waxa meesha ka muuqdo, meesha waxa ka muuqdo, aabbahan ilmaha dhibtooda muusan arkin. Teeda labaad, hooyadaana saa u arka waa hooyo aad iyo aad u ad adag, aad bay u ad adag tahay. Horta taas niyadeeda ha u sheegtay inay tahay hooyo adag. Haddayba sideed cunug intay dhashay shaqo ay aado oo weliba ninkaasi ilmahaasna kala qariso, ilaan waxay sheekada see ku socoto, weligiis ninkan dhibaato ilmo muusan arkin. Sideedda cunug iyadaa kala daberto, Oo dhibta dhanna ka qarisa inayba gurigaas ilmo ku nooleen camal kaga soo qaade.
Deeq sidoo Deeqa ma arko, ma soo dalbo Deeqa, aniga mar horaan ku yidhi soo dalbee. Haye, ku soco.
Marka hadday ani waxaa aaminsanahay qofka aabbaha damiirta leh oo wax fahansan oona garanayo nolosha wadamadan taala inuusan horta asoo sideed cunug leh uusan dhehaynin ilmaha la dhalo, ilmihii oo weli yaryar hadday koraan waaba aamini lahaa maanta.
Deeqa soo dalbo, soo dalbo Deeqa, soo dalbo, soo dalbo habo. Meesha labada qof ku sawiran tahay soo taabo, halkaasaan kaa arki karaa. Marna soomaada dalban, halkaasna waxay leedahay isoo qabaa ay leedahay, laakiin soo dalbo. Haye, ku soco.
Tan kalena aan leeyahay waxay tahay inay ismurjiso ma ahan gabadha, waxaysan isku murjineynin. Hooyo adag waaye, sideed cunuga haysaa, way shaqaysaa. Shaqadana ani waxaan dhihi lahaa haaf ha ka dhigato, 50% ha shaqayso. Hadduu ninka shaqeeyo, iyadana 50% shaqayso, sideed cunugna haystaan, way ku filan tahay meel walba adduunkaga nool yihiin. Haddii waxa waaye aanan u baahnayn inaan luxus ku noolaano, aanan qofka u baahnayn intaas, nolosha normalka oo bani aadanka ku nool yihiin way ku noolaan karaan iyadoo nafsadeeda baabi'inin. Odageedana intay la fariisato horta ha u sheegto, hana ka dhaadhiciso dhibaatada iyada haysata. Dadka dhanna taasay kula taliyeen. Haddii uu qaadan waayo, uu waxaas dhan arki waayo, ani waxaa u arkaa inuu dan kale leeyahay oo qof wax kale u cad ay tahay oo gabadhaana uu rabo inuu maskaxda ka baabi'iyo. Marka maskaxdeeda wax walba waxaa kaga muhiimsan maskaxdeeda inay ilaashato. Sideedaas cunug hadday rabto inay korsato, waa inay maskaxdeeda ilaashataa. Haddii kale iyada iyo ilmaheeda way isweynayaan. Waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Midda kaleeto midda kaleeto midda kaleeto waxaa waa mataqaanaa asaga bes ha shaqeeyo, ayada si ay xoogaa xataa ku nasato.
Aad baa umahadsan.
Annaga meeshaan Yurub habri macanto Jarmalkaan joognaa, wallahi been kuu sheega inta sano oon joogno aniga ma shaqeyno, ma fahamtid?
Maya, waxaa laga yaabaa abaayo, waxaa laga yaabaa anigaba ma yeeleen maanta nin ha kuusoo shaqeeyo un asaga sug. Qof bani aadan lama sugi karo gacantiisa.
Abaayo fiiri, waa dhimasho.
Qofka lacagu u baahan yahay, wuxuu asaga isku dabiro u baahan yahay, famiilkiisa wuxuu u dirsado u baahan yahay. Waa inuu qofka asaga shaqaystaa, laakiin kol 50% way ka badan tahay, ani saa aaminsanahay.
Maya, maya. Abaayo macaanto, dad waxay u baahan yihiin in nafsadaada nasashada ay u baahan tahay, nafsadaadaa muhiimsan. Maanta haddaa caafimaad qabtid, dad waa wax waa tari kartaa, laakiin maanta haddaad xanuunsan tahay oo ilmahaaga aa ku dhex ooyeysa oo stress oo ku hayo, dad waxba uma qaban kartid, ma fahantid?
Wada ogow Jamiil.
So marka asaga ha shaqeeyo.
Stresska gabadhan stresska shaqada uma keenin abaayo, fahan, gabadhan kumay dhihin stresska shaqada uma keenin.
Hawsha Hawshaa ku badan.
Stresska ninkaa ku haya maana shaqadeeda maa shaqada iyo sideed cunug haddaba way isku haysataa.
Maya. Fiiri, maya, hawshaa ku badan.
Halkaa halkaa wax yar Halkaa idinka dhex galay, soo dhawo habar yar, gabadha soo geliyay Jamiila miya mise waa Jamaal?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jaamac wey soo haa raalli ahaada.
Jamaal. Jaamaca Jaamac soo dhawow. Jaamac aad iyo aad soo dhawow.
Haa, dumarka Qolka dumarka unbaa iskale miya mise ragguna waa laga siiyaa?
Maya, Rag badan baa joogay hortaa yimid, rag iyo dumarba waa layahay, waa family issue baa laga hadlayaa, dumar keliya meesha.
Maasha Allah, maasha Allah. May hadda maan telefoonka furay inaad leef ku jirtaan aan arkay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kolley faamiliyaasha ee maaragtay in la dhiirigeliyo oo talada.
Ma la socotay qisada? Ma la socot, ma la socotay qisada?
Maya. Maya, qaybtii dambaan ka soo gaadhay, tii hore lama soconin. Gabadh adigu yaraa cabana.
Reerka waa la socotaa soo maaha arrintiisa laga hadlaayo?
Haa. Haa. Haa.
Bas. Waaya, ra'yigaaga ka dhiibo marka.
Haa, maya, aad iyo aad baad mahadsantihiin, maasha Allah.
Ma dhamaysan? Okay, ma dhamaysateen habar yar idinku intaa ku jirteen hadda hadalkii qofkii ugu dambeeyey?
Haye habar, aniga waa
Waa dhamaystaa habaani, waa ka dhacaa, qof kale soo qabso.
Insha Allah, haye ma haye, haye, ku soco, ku soco.
Maya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley labada qof ee wada nool ee noloshu ka dhaxayso mar walba kolley waa iska caqabaday la kulmayaan, duruufay la kulmayaan. Noloshuna weligeed isku si ma ahaanayso. Noloshani maalin walba waa caqabaad, waa duruufo, waa dhibaato, waa qaxar. Ee qofku inuu adkaysinkeeda lahaado oo ka gudbo unbaa muhiima. Waxaa laga yaabaa in duruufo iska jiraan, in waxyaabo kale iska jiraan. Kolley inagu intaynu ka ognahay baa iska yar. Marka mar walba waxa
Maya, waa ognahay de, waana lala soxro, duruufo kale maahane. Waxa waaye gabadhu waxay haysataa sideed cunug, way shaqaysaa full time, odagu full time buu shaqeeyaa. Waxa waaye, maxaan ku dhahaa, ilmihii ugu dambeeyey bay ku sakaraaday, haddana dhibaataiyo walbale haysaa. Oragii baa wuxuu leeyahay ilmo kale ku daro dhal, waxay leedahay yaa islaama.
Aniga ilmo kale ma dhali karo. Marka reerkiibaa dhibaata ka dhex taaganta, see reerkaas marka loo xaliyaa waaye sheekadu xalkooda see ula talinaa?
Ma qaybtaa dambe way iga maqan, inu shaqaan mooday in laysku haysto, marka qaybtaa kale ma moodeynin. Marka may haddii Caruur maya, mar haddii carruurtu isku nuug tahay oo gabadhiina ay qurbana la joogo, dhibaatooyina iska jiraan, ayna adag tahay ilmo yararoo isku nuugnuuga in la wada koriyo oo maaragtay qofkii uu shaqadii iyo ilmihii iyo wixii oo dhan isku wada qabto.
Maya, waa intaas.
Kolley inay dee odaygeeda la fadhiisato oo maaragtay taado maaragtay waa ilmihii ay ka wada hadlaan. Talabaadna aysan waxba aysan maaragtay sheekada aysan banaanka u bixin, iyagoo ay ka wada hadlaan oo ka wada fadhiistaan. Kuwani markaan koriyo baynu kuwa kalena aynu u hawlgalayna haddii Ilaahayna siiyo. Marka kolley taas isagu qudhiisu inuu gabadha ku cadaadiyo ma aha. Gabadha Ilaahay baa dhasha keena, kuway haystaan baa ka badan, kuwa kalena way inay iyagu maaragtay mar walba iska celiyaan maaha, mar walba maaragtay inay wixii Ilaahay siiyana ay raadsadaan waa muhiim. Laakiin haddana waa lagu ogol yahay, diinteenu way ogoshahay ilmaha in la yaro kala durdurkiyo oo la kala nuunuujiyo oo waqti u yaro dhexeeyo.
Waa run.
Marka dee talada Ilaahay baa haya. Marka haddii kolley ay dee dadka culimada iyo dadka meesha joogana haddii dee la tashan karto oo maaragtay laga dhaadhicin karo oo si kale loogu caqli celin karo, isagana in loo caqli celiyo waa muhiim. Marka kolley dee inahaasaan ku darsan lahaa, waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Aad baa Aad baa u mahadsantahay, aad iyo aad, Jaamacow. Soo dhawow Maryanay Maymuun miyaa mise?
Asalaamu calaykum maama Maryam waay, waa ku salaamay seeta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gruubkiina waa kaa sugaya, waa ilowda, waa mashquusha oo maleynahay.
Ah, waa kugu daray.
Ma igu dartay?
Haa, groupka.
Ma arkin.
Waa kugu daray, maad arag?
Ma arkin, ma arkin. WhatsAppka waa inaa fiiriyaa marka dib u fiiriya nambarkee kuusoo qoray.
WhatsAppka fiiri because waa kugu soo daray groupkii.
Haye.
Maryan.
Haye, waa fiirinaa. Waa mahadsan tahay maamo, maasha Allah, Ilaahay ha ka abaal mariyo.
Aad baa u mudan. Adaa mudan. Waxaad
Wallaahi mawduuca waa mawduuc complicate oo adag, waa ma fahanti. Nin sideed cunug haysto oo Yurub joogo oo sideed kalema rabaa, waa taan yaabee.
Wuxuu rabaa Isaga ma gelayna taas.
Sideed cunug. Sideed cunugaaba ku filane maamo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha in la koriyo haye hooy haye.
Allah u barake.
Ilmaha in la koriyo, maskaxda laga koriyo, jirka laga koriyo, caqliga laga dhiso, tarbiya la siiyo ee rabaan, mogtahay? Hooyadii oo full time shaqaynayso iyo aabihii oo full time shaqaynayanay, horta saasay ilmihii saasaaba already naaqisa ku jiro, ma fahamti halkaas? Labadoodii full time ay aadeen, mogtahay? Marka naaqiska ayagoo ku jiro haddana haddii la dhaho kugu kala hala dhalo, wallahi dhibkeeda leedahay maamo.
Aad iyo aad.
Marka inay wada sheekaystaan, ay meel fadhiistaan. Sheekada horta Soomaalidu waxay tiraahdaa qur-aan alif ka qalloocday albaqara kama tooso.
Haye, Maryan kale soo dhawow.
Bilaawgii
Haye.
Bilaawgii markay ninkan aragtay habar yar intay sideedda suruurixisay, Ilaahay horta waa siiyey, alxamdulilaah, waxba lagama qabo, dhulkay joogaan, ma fahanti? Intaan ani waxaa kula talinaa marka walaashay, ninkan horta ujeedaduu leeyahay ha fahanto, say gabdhihii sheegeen, inuu ilmahan inuu koriyo uu gacan qabto. Hadduu yar qof yacni aabbe ilmo arkay, ani Yurubaan joognaa, ani Sweden aan joogaa, aabbe ilma haayo oo looga tegey oo ilmihii ku dhex jiro, ma aragtay? Sideed cunug iska dhaafe, shan cunug ma aragtay ka badan wuu ka cararaa hadduu aabbaha ilma haayo waayaa. Aabbaha hadduu ilmihii activitet geeyo, waqti la fadhiisto, cashiro ka caawiyo, fadhi ku dirirka waqtigiisa hadduu waayo, shan ka badan ma dhalaayo aabbahaas, ma fahanti? Aabbo ku dhahayo sideed cunug iyo ka badanaa rabaa, waa aabbo jaanis la siiyey, meeshaas albaabaa uga furmay, ma fahanti?
Waxa waaye asagoo full time waa shaqeeyaa, full waxna wuu bartaa.
Jaanis la siiyey. Qof full time iyo waxbarasho ku darta, goormuu ilmo jaanis u helaa marka? Waa maqan yahay badanaa.
Marka ilmaha Shaqo kumaba lahaba, shaqo kumuu lahaa ilmaha.
Haa, Meeshaas meeshaas marka albaab iyo fursad badan
Xanuunkooda ma u arag ninka. Saad sheegtay waay, saad sheegtay waay.
Uu ka arkay, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan walaasheena way dadaashay, sideed cunugaa Ilaahay siiyey, way korisay, shaqana way ku darsatay. Ha isaga dhex baxdo, ha istusto, inay is arkaan waay aabbaha ilmaha. Markay is arkaan go'aankee marka qaadan laheed usoo baxa ayada, ma fahanti?
Sax, maasha Allah.
Gadaalay go'aanka qaadan kartaa.
Maasha Allah.
Marka insha Allah dad kala fursad siinaya habre, waana mahadsantahay xabiibti.
Haya habadha macaantayda. Hayo.
Waa wada.
Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhow, haye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryam baa horreysay, sugay Nasriin, sug, Maryam baa kaa horreysay. Maryam, haye, ku soco.
Haye.
Maryam.
Aniga soo maa?
Maryam soo matid adigu?
Hee, haa.
Adigu.
Hooyo.
Maryam iyo Nasriin soo kuma kula jiraan meesha? Nasriina iyo Maryam baa ku jira.
Maraha haa.
Adiga Maryam baa taa maaho?
Salaamu calaykum, anigu waa hooyo macaan.
Magacaaga? Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Haa. Hooyo, hooyo macaan, hooyo macaan ya. Abaayaday may maqlaysaa umaleyn.
Haye, ra'yigaaga Waa ku maqlayaa, ra'yigaaga dhiba si fiican.
Waa iga hor dhacday no, wax yar inaan ii dulmartidaan rabi lahaa. Sideed cunug iyo isku haysigeedaan kusoo galay.
Okay, sideed cunug hooyo haysata waaye oo shaqaysa full time, oo ninkiina full time shaqeeyo, oo maxaan ku dhahaa daalan, oo ilmihii ugu dambeeyey ku jiratay, mar dhow waan ka baxayaaye, oo haddana la yidhi ilmo kala dhal, oo tiri ma dhali karayo, dhib baa hayso reerkiina, marka buuq baa dhex taagan.
Waa socon waayey, aan orda waay sheekadaas. Qof socodki kari waaye ma ordi karaa?
May.
Horta dhasha horta Allah subxaana watacaala ha bixiyo. Wuxuu alla u qadaro oo sideedda ka badanna horta haddayba isla joogaan god la geli mayso. Laakiin qof sideed caruur haystaa oo hadda cunugii sagaalaad hala dhalo, qoftii oo xanuunsan ku haysto, haddee something aa jirto, waxa meeshaas ku jira. Isma lihi qofkaas wanaaguu raadinayaa.
Ilmaan rabaa waaye dhal ilmaan rabaa Ya.
Hooyo macaan, ilmaha hadda kuwii hore la dhalay ma ahan, moogtay, caagag. Kuwan hadda la dhalaayana dahab ma noqonayaan, moogtay. Ilmuhu waa isla mid, kuwii hore meeshay mareena kuwa dambe hadday yimaadaanna ay marayaan. Marka ninkaas wax kaloo damacsan yahaan isleeyahay aniga fikir ahaan, laakiin inay la fariisatoy tiraahdo, "War ninyahow, kuwan aan haysano waxay rabaan in la koriyo, waxay rabaan in la dhaashdhaasho, waxay rabaan in hadday dugsiga sare gaareen, hadday dugsiga dhexe joogaan, hadday yaryar yihiin, mar walba waxay u baahan yihiin gacan qabad.
Run.
Kuwaana kari la'aan hee." Ninaa waxaa la yidhi hadda ka hor, maamo, timiraa la siiyaa la yidhi, xabad timira. Markaasaa maalintii dambe ninkii timirta siiyaa soo agmaraa la yidhi, timir kale uu usoo taagaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaahe, timirta in la kariyo moodaa, ma ogta? Wartii horeba dab loo waayuu dhahay."
Waa run.
Timirtii hore aanba weli karsanin tii horeba dab loo waayo.
Nasriina aan siino iyadana. Haye, haye, Nasriinna aan siino iyadana.
Marka marka Abaayadan waa kaga baxaya.
Abbaay, salaamu calaykum.
Haye, dhamaystire
Ninkaas inuu Ilaahay u dhowaado oo alxamdulilah dhaho, oo alxamdulilah dhaho, Ilaahay ha u shukriyo ninkaas.
Adigu maxaad dhihi lahayd? Alxamdulilah.
Wabilahi towfiiq, abaa.
Adigu maxaad dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum.
Abbaay, waa idin salaamaya horta dhammaantiin, aad baa idin salaamaya.
Waa ku salaanay, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku soo dhaweynaya.
Walaalay, horta muxuu yahay topiga ka hadlaysaan? Nin sideed ciyaala ee yiri naagta ii dhal ilmo kale miya?
Ah.
Okay, waaba nin ilmo jecel, kuwa kale ma xanaaneeya marka?
Uu shaqeeyaaba, takti uma haya, iyadaa xanaanaysa.
Ayadoo rabaa marka aakhire inuu u diro.
Ma dhihi karayo, taas waa judgmental waaye, waa dhaleecayn waaye. Aakhire inuu diraa Allahu aclam. Laakiin anigu waxaas afkayga kama soo baxayaan wax judgmental ah ama dhaleecayn.
Guriga guriga Markuu guriga markuu yimaado, shaqada ka yimaado, ciyaalka ma seexinayaa, wax ma u akhrinayaa?
Ya. Waaba maqan yahay, waxaas oo dhan hawshiisa maaha isaga, sida aniga warku igu soo gaaray. Isagu wuu shaqeeyaa, waxna wuu bartaa. Ma hooyada ayaa wax kasta qabata, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto cunto, hadday noqoto guri nadiifin, hadday noqoto okay soo dalbo, waa isoo qabaa tiriyo soo dalbo, hadday noqoto wax kasta, hooyo take care of it.
Maya, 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 gabadhaa waxaan leenahay waa gabar walaashay ah, waa la talinaynaa.
Intaa u dhasha Allaha ugu anfaco. Hadduusan ninkaasi ilmo jeclayn oo uusan ilmaha markuu guriga soo galo isagoo dharkii qaba uusan iyagii dharka u dhaqayn oo cuntada u karinayn oo waxbarashadii ka caawinayn oo dee ilmo nin aad u dadaalaya uusan ahayn oo nin ilmaha keliya focuskiisa saaraya uusan ahayn, waxba yaysan u dhalin dambe, halkaa ha kaga joojiso.
Ya, hadduu rabo see la yeelayaa? Gurigiina inuu dumo ma lama rabe.
Maya, waxa weeye hadduuba ilmahan rabaa guriga ku duminayo, waa beena. Iyaduu rabaa inuu u dhameeye, ha iisa ka yeelin. Kuwa intaa dhalo looga dhaqaaqina waa aragnaa baa.
Maya. Ah, maya, de bini aadamku isku wada mid maaha, isku kulligood iskuma dhahayno, waa isku dari mayno, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waayo sida farahaasaa la kala yahay oo qof waxa waaye waa looga dhaqaaqaa, qof walba calafkiisu qaadaa, ma ogtahay? Human being waa is like that finger, ma ogtahay? Farahaas oo kale. Marka situationada qoysaska isku mid maaha, qof walba wuxuu mudanaya isku mid maaha. Wax kasta qadar Allah bay ku socdaan iyo sidii Ilaahay u calculate gareeyay.
Haddaysan dhalin muxuu samaynayaa? Haddaysan dhalin muxuu samaynayaa?
We don't know, taas ma naqaano, laakiin inagu iyada waxaan siinaynaa ila taliya. Markay tiri maxaan kula talin karnaa waaye, inagu judgmental ma noqonayno. Marka
Ayada waxaan kula talinaynaa.
adigu Maxaa dhihi lahayd? Ilaa reerkii ma dhihi karno kala taga oo dembi waaye, inaga ma dembi ma xambaarsanayno.
Maya maya ee Maya, iyagoon kala
Sulux baan rabnaa. Anigu sharci baan ka taagnaa guryo la kala tegaayo iska dhaqaaq. Aniga single mother baa carruur kusoo koriyey, marka xanuunkeeda aan dareensanahay. I don't want qof keliya aado meesha aniga soo maray, xajiintii aan soo maray ma ugu horseedayo hooyana inay gasho. Haddii kale xaasid baa noqonayaa, egoista, moogta.
Abaayo.
Single mother is hell.
Hadhihin Hadhihin sidaa.
Acuudu billah, hell on the earth waaye, ma fiicna. Weliba laba ku koriyo, labo waa family haysan, waxba haysan.
Walaale.
Markaan soo arko, it's so difficult. Markaan arko, walaahi, reality khiyaali waxaa la rabaa mara baroba ilmo loo koriyaa laga hadlaya, ilmo runtii xoog loo koriyey. Adiga naftaadaa cunaysaa marka ilmaha xoog u korinaysa.
Maya abaayo, ilmaha adoo xoog u karinaya, horta hooyaa tahay, mar walba adoo xoog ilmaha u korinaya, soo ma ogid? Laakiin gabadhan culeyska haysta oo ah haddaysan cunug dhalin sagaalaad, ma la furayaa? Ma naa kalaa la guursanayaa? Way maxaa ku kalifi kara inay tidhaahdo dhibaata ay haysato haddaan cunug dhalin? Maxaa lagu samaynayaa? Sabab aniga reasonkaa ma fahmine.
Taas iyaga Iyaga wax u taala, inagu ma samayn, ma naqaano wax lagu samaynayo.
Khasab.
Wax samaynaya gabadhan waxa waaye ninku saasuu leeyahay, aan maxaan ku dhahaa, ninkeedii gurigeeda inay baabi'isa ma rabto. Marka waxa waaye just taasaa lagu samaynaya. Marka khayr Allah ku siiyo.
Iska dhal dee Haddii Ilaahay, maya, iska dhal haddii Alla kuu qadaray. Waxa horta qof walba intuu dhalayo Ilaah baa wuxuu u qadaray lagu aasimeeyo. Wixii Ilaahay kuu qoray dhal de, adigu adoo nina u dhalayn iska dhal de wixii Alla ku siiyey. Maxaa Alla ku
Aad baa u mahadsantahay habaryar, aad iyo aad fikirkaaga waa ku mahadsantahay.
Adaa mudan abaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Dhammaantiin waa idin salaamay intana dhegaysanaysay, inta meesha ku jirto. Aniga fikradeyda waxaan dhihi lahaa, gabadhu hadday sideed dhashay, ninkeeduna uu rabo in mid kale ay ku darto, haddiiba Ilaahay siinaayo. Kolay qof sideed cunug haysto kulligood isku nug ma aha. Ilmaha qaar baa u koray. Sideed cunug waxa waaye afarta hore waa kuu koraayaan ama saddexda hore waa kuu korayso. Marka ani ahaan, gabadhu hadduu ninku naag kala caruur ka doonana way maseeraysaa. Hadduu dhahayna anigu mid kalan rabaa iigu dar, anigu ahaan waxa waaye waa wax uu maaragtay codsadayna, waa wax maaragtay Ilaahay ogol oo wax qalad ma aha. Awlaadda dad baaba la siin. Marka haddii ay dhali karto ooba awood u leedahay caafimaad ahaanteeda, walaahi in ay ugu darto unba aniga ila quman, sababtoo ah ilmaha iyagaa is haynaya. Sideed cunug meeshan kuma taal.
Adigu ma Afrika mooda Afrika mooda in la joogo?
Bilooyin ilmaha
Waxaan ka hadlaynaa qurbahe. Qurbe ilma isma haayaan. Qurbe ilmaha waa la dareersadaa. Marka maxaan ku dhahaa, maskixiyan iyo dareen sugaan ku sameeye, dareen ahaan iyo maskax ahaan iyo maxaan ku dhahaa iyo jir ahaan.
Gabadhan Afrikay joogtaa umaleyna.
Markii maxaan ku dhahaa ay hooyada iyo aabuhu ilmahaas ay dhisi waayaan oo ay farxad waayaan, Waa la dareersanaa, indhahooda shanaa la dareersanaa, maalin kastana waa la dhisaa. Hooyo xanuunsan oo dhehaysta, maxaan ku dhahaa, full time baan shaqeeyaa, sideed cunug baa hayaa, ninkiina lama haayo, oo maxaan ku dhahaa, already welwel iyo dhibaata haysato, oo ha iska dhaldhasho macquul ma aha. Waa in xal lala yimaadaa, ma ogtahay? Ilaa ilmuhu ma aha, maxaan ku dhahaa, wax la iska dhaldhalo. Waxay u baahan yihiin care iyo maxaan ku dhahaa, ka warqab iyo, maxaan ku dhahaa, waxbar iyo la socosho iyo, maxaan ku dhahaa, in yacnihii maalin kastaba ilmo kasta waxaa lagaa rabaa 10 daqiiqa inaad la fadhiisatid, 5 minute every child, oo aad dareenkiisa marad. Dharka in la siinaa, cunto lagama hadlaayo dharalkan, waxaa laga hadlayaa ilmaha dareenkiisa.
Maya, waxa horta dhegeyso, waxa waaye Fiiri, sideed cunug markii iyadu soo sideed cunug ma dhan lahaa, hal xaba muxuu dhimayaa?
Halkan baa dhahdaa ha dhowdhasho.
Sideed ba dhashay, sideed waad korinaysaa, sagaal waxaad tidhi full time job aan ka shaqaynaya.
Hooyo.
Hal xaba waa caadi de.
Sug hooyo Macaan.
Maxaa ka ogtahay inay hal dhashay, ay hal rabtay, hal uu rabay iyo ka badan?
Fiiri. Abaay, abaay, inteed joogtaa? Sug hooyo macaan. Abaay, intee joogtaa adiga?
Raxaweynta waxay tiri naar ooba galaasay guudka ee la maagnay, sideedba way dhashay, hal hadday ku dartay waxba lama mid ah.
Fiiri abaay, fiiri Abaay. May xageed Xageed joogtaa?
Meeshaan joogaa.
Yurub maa joogtaa mase Afrika? Afrika maa joogtaa mase Yurub?
Dibaddaan joogaa.
Ha, okay. Meeshan waa aragtay wax badanna waa u jeedaa. Ma kula tahay meeshan ciyaal intaas leeg oo aan lagula korinaynin oo aad kaligaa u kufaysid oo u kacayso in haddana aad ku sii dari karta, ma u malaynaysaa?
Wax horta hadalkasta waxaa la fiiriyaa macaantum wuxuu u taagay. Gabadhu sideed ay haysaa, ogow, ilaa ay sideed ay ku dhasho dibadda way sugaysa, way dhalaysa, way dhalaysa, way dhalaysa, waqti kaba qabasho male. Hal xaboo saayid ah inaad ka cabaadda maha, sideed dib haddaad dhashay.
Xabiibati haddaa
Judgmental baad wadaa adigu, that's judgmental.
Xabiibati, sug, sug, sug.
Human being.
Xabiibati, hooyo macaan, wax yar isug xabiibati.
Haa macaan.
Waxaad is leedahay adiga ninkan haddii ay diido inay da'daas dhasho wuu ka tegayaa, laakiin tegista waa qadar.
Salaamu calaykum.
Ilmahana hadduu tago, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkuu keenay, adduunkii uu keenay iyagoo dhexdoodu ka beeray, laba biyo Alle ka beeray, adduunkuu keenay. Ilaahay ilmaha ma dayacayo mar walba hadduu asaga dayaco. Waxba ma soo kordhinayso haddii xataa la dhalo. Kan hadda dhahayo in hal cunug la dhalaa la rabaa, haddii aan la dhalinna dee mushkila dhalanayso. Kaas berrina ma joogi doono oo already is gone, waa baxa asaga.
Mushkiladna looma sheegin.
Fahmaysaa? Marka adigu xal haka marka adiga marka adigu xal waxaa ka dhigay ha marka adiga xal waxaad ka dhigaysaa halkaas halka haddii la dhalo kolley wuu baxayaa, laakiin gabadhan ehelay ka dhalatay, asagana eheluu ka dhashay.
Mushkiladna looma sheegin. Waxaana loo sheegay inuu hal xabo kala rabo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay quduu anfiskum ahliikum fi nnaar. Qof kasta subxaanahu wa tacaala wuu xisaabinaa maalin maalinaan maanta ahayn. Eheluu leeyahay, ehelkiisa inay u sheegto, ehelkiisa qabsan karo. Haddii la qaban waayana dee adduunkan Allah keenay, iyadan ilmahana Allah keenay. Wuxuu Alla qadarana ma laga faayo, asagoo guriga joogay wax kasta ku dhici karaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Muhiim aha waa yiri loogu soo daro.
Salaamu calaykum.
Ilaahay wax ku dari kara horta, Allahna wax
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow.
Waayo dad Waayo dadkaan fikradda u dhaafayaa koley anigu sideed cunug haa iyo hal lagu daro, haa, kheyraa idiin rajeynaya.
reebi kara, annaga wax ku dari karno. Haye abaa maxaa kuu dayay adaas kale.
Tala waa un fikradaydi.
Aad iyo aad baa. Haye, haye, soo dhawow, soo dhawow.
Waaye waa dhawaa baaye. Waxaan u malaynayaa inuu hadalku ahaa ninku wuxuu dhahay sideed waad haysataa, mid kale ku dar. Haddii kale waa baxa miyuu leeyahay mise waxbaa dhacaya, muxuu yahay?
Maya, waxba ma dhihin, condition ma jiro. Gabadhaa tiri waa xanuunsanayaa, ma dhali karayo, waxba lama dhihin.
Okay abaay, hadday xanuunsanayso gabadha, hadday xanuunsanayso waa meesheeda. Qof xanuunsan walaal oo qurba jooga ilmo uma taakaayo. Intii horena sideed ku tahay oo sideed qof haysato. Wax imanayo oo ilmo caloosha galayo oo imanayana abiyo hooyadiisu joogaana cidima celin karto. Waa wax iska imaaday, Ilaahay subxaana watacaala waa khayr soo kordhiyey. Laakiin anigu haddayba xanuunsanaysaba haba dhalin banaan lahaa. Sideed kugu filaanaad haysataa, in kugu filaanaad haysataa haddii Ilaahay ku barakaynaayo.
Haddii ninkeedi leeyahay dhala, seebaad ku xallin kartaa taas?
Taas Sideedii waxay tari weyday.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Ya.
Waa dhawaa macaan.
Sideedii waxay sideedii qof ee
Hore ay haysatay waxay tari weydeen mid dambe oo iyadoo xanuunsan ay dhasho raadi ba anigu ma dhaheena baayo. Ninkanina dee hal diidaysa baa lageeday ku xoqota ma weyde. Hadduu qofku yidhahdo ilow ilow dhal, de igumaba khasbi karaba, maba igu khasbi karo qof dhal maba i odhan karaba, sii socon leeyahay ma dhalaayi.
Adiga xal maxaad ka dhigi lahayd?
Markaasaan
Xal maxaad ka dhigi lahayd adigu? Xal maxaad ka dhigi lahayd? Ilaa ninkii waad qabtaa.
maba dhalaayi baan odhan lahaa anoo sideed u haya. Hadduu leeyahay dhal haddana maba dhalaayi baan odhan lahaa. Haddaad tagasidna tag, haddaad joogasidna joog, I don't care.
Haye.
Intaa keliya baan odhan lahaaba.
Aad baa u mahadsan tahay inputskaaga, aad baa u mahadsan tahay. Haye xabiibti, soo dhawow, maxaa adna ku darsan lahayd? Waan ka baxayaa mar dhowe.
Waa idin salaama gabdho. Waaga idin salaama. Maasha Allah.
Adigaa igu dambayn doonaa, ka baxayaa.
Ilaahay idin barakeeyo, maasha Allah iyo tabaarak. Gabartaas waxaan kula talin lahay sideed cunug dhal, sideedaa haysataa ee hal sagaalaad ku dala delo. Waxaa waaye horta Ilaahay ha u barakeeyo sideeda, ma fahamtid?
Amiin.
Wadan qurba haddaa joogtana ilmaha waxaa waaye Ilaahay ha noo xafidaa leenahay, wadankan qurbaa wada joognaaye.
Amiin.
Marka sideedeeda waxaa ku tacbatay diinta ha baratay, ha ku hanuuniso, wax kasta ha barato aan dhihi lahay. Hadduu hal sagaalaad igugu soo dardhahayana gabartaas raalligeeda ku raacsanaya, walaalo hal sagaalaad kumahay aniga sideedanaaba ila korsalaadahe nagu kala wad ha tira.
Oo reerkuba ha kala tago. Waa wareey.
Horta maama waxaa ku dhahay
Waa wareey, reerka yaa la kala dirin. Hay.
Idhegeysa macaan badanay, aniga hal maraa guursad.
Hay. Hay.
Waa kufa, waa iga xumaay. Hal kalaa guursad, waa iga xumaay. Halow waa iga tag. Hal kasta shan guuraa soo maray, shan da-oodaa lagaga kala teg. Qof kastana waa kuu dayray jidka, hadday ku aragtana waa kaa ordaya, mafaad? Maxaa suubi laheed ee kala tali laheed hadda?
Laakiin
Maxay ugula tali laheed halkii lixaadee raadsi waaya?
anigu anigu waxaan kugula talin lahaa, fiiri, waddadii xanuunka badnayd oo xakaarka badnayd oo xajiinta badnayd oo rafaadka badnayd oo aad soo martay in gabar Soomaaliyeed marto ha kula talin, ma fahamtay?
Maya, wax wax xanuun badan.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay tidahdaa, fiiri, adiga hooyo waxaa tahay tarashara, waayo arag baa tahay, ma fahamtay?
Waa daalay wallah.
Shan hadday kaa tageen oo shan cunug oo kala gaar ah midkiiba u dhashay oo aad soo korisay, shan kala aabba ah, horta waxa waaye waxaa tahay naag oo maa taqaanaa naaga dhaaftay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa.
Aniga kolley waa iga fiicantaa, waana iga adkaysi badantaa, waana iga magaciisi badantaa. Aniga Aniga wax waaye anoo gabar yaraa laba ku yarto ay labo aan noloshayda dhan waxaa idhi labadooda naftayda dhanba labadooda ka hormarsiiyey, ma fahamtay?
Waa daalay. War adduunyadan anaa qalin jibiyaan ku dhahay hadda kii lixaadee raadsi waaya.
Qof walbana waa si aniga nin oo dhan intaan joogay baa xagga iska dhigay, waxbaa kuu sheegaya, ma fahamtaa? Labadooda oo maxaan ku dhahaa keligay ku ahayaan koriyey, aan waa fiiriye, ma ku aamini kartaa?
Hay.
Waa fiiriye, muxuu kusoo gelin karaa? Haya, qaylo madaxu kaaga qaylina, muxuu keenayaa? Ilmahaaga korsan, Rabbi subxaana watacaala wuxuu kugu talagalaa qaade. Aniga nin intaa iska dhigay albaabaa ku xiran, ma fahamtay?
Yaa anigu waa dhalinyarne.
Intaan qol qol riday. Marka adigu hooyo waxaa tahay aad iyo aad wax looga barto, sugan ku dhameeye hooyo.
Idhegeys macaantoy. Haye.
Marka waxaan rabaa adiga waaye aragnimadaada iyo xakaarka iyo dhibka waan garanayaa. Qurba hadaad ku dhashay waa dhib badan yahay, cayaar maahane. Dhibka iyo waxaas iyo waaye aragnimadaas waxaa la rabaa inaad dhinaca kale u dudud, aad tidhaahdid, aad ka dhigtid opposite, inaad ka dhigtid, aad tidhaahdid, war anigaa dhibkaan isoo maray, waxaan idinkula dadaalaya gabdhaha yaryarow oo mataqaana inaad mataqaanaa reerkiina xal u heshaan oo meeshii xanuunka iyo xakaarka badnayd oo ay soo martay idinkulma idinma. Ani saasaan dhahaa. Aniga waxaan dhahaa keligay anaa ilmo koriyey.
Maya, maya, maya.
I know dhibka ay leedahay xakaarkaas. Marka gabdhaha inaad ka leexisaa la rabaa ee xarga u goo ma aha dee, ha dhihin sidaa, ha dhihin xabiib.
Idhegeysa macaan badanay.
Hay.
Alxamdulilah, guurku waa calaf, waa wax wanaagsan. Alxamdulilah, shukr rabbi caalamiin. Familka markaan laadana waxaan dhahaa, aabe hooyo, aniga intaa la iga soo inkaarayo halkaa guursada mustaqbalka raasaas dhaho yaa asugaaba waa ku fura iska dhahay. Halka hadduu uurka kugu arga wuxuu ku leeyahay waaba ku furo, maxaa suubin? Afka maa gacanta ka saara hataa waxaa leedahay furi.
Ma dhahaysid, laakiin markii horeba malaha markuu ku guursadaba markii baad horey ka qaadaysaa. Adna waxaa la rabay ina ninkan wuxuu rabay inuu waqti kula qaato adiga markiiba.
Muu kaadi kari macaanto Horaa ka qaaday waxa isticmaali kara male.
Ah, saa waaye marka.
Wadanka qurbaha joogaa.
Hay.
Dhegeyso, waxaan qabaa dhiig furan qabaa, Daawooyinka ma isticmaali kartaa laygu dhahay, halisaa gelaysaa.
Haye.
Marka ninka wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan kama warqabiyo. Hadda ilmaha yar halka ugu dambe, halka ugu yar hadda hal sano uu ii jiryaa. Ninka wuxuu leeyahay hal labaad ii dhalo. Waxaan dhahay hal labaad ma dhali kari iyo kaa inta ma dhali kari, waa rafaada, ma fahan?
Haye. Ninka ma sii sheegtaa marka hore caafimaadkaaga?
Ya.
Ma uga sii sheekaysaa siday ku dhibay?
Waa ogyahay.
Ma u sii sheegtaa?
Maba ka warqabi macaantoy, waa daal, cirbadaan soo gashaha, waa layga saara, waa dhiig furma, gaaladiyaa ila xanuunsayso. Asugu kula noolay wuxuu kaa warqabi maba laba. Wuxuu ugu leeyahay ilmo labaadaaba rabaaba, waxa aan soo gashaysa maba rabiya, iska dhaaf. Maxaa soo bilahayd marka? Ma xanuunkaaga ilmahaagaa fiirsa lahayd oo kala mase waxaa fiirsa lahayd ninkaaga?
Okay. Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Waxaa dhihi lahayd waxaa dhintee wax iga dhalaa dhihi lahayd, ii sheeg.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay. Adiga xaaladaadu fiiri, reer kastaba xaaladiis way kala duwanta. Adiga xaaladaadu waa xaalad caafimaad oo khatar ah. Marka waxa waaye xaaladaas oo kale haddaa usii sheegto ninkoo aadan nimanka markii hore u qarina, aad tiraahdo war anigu xaaladaasaan ahay, xataa qasab ma aha inuu ilmo dhalo. Nin waa guursan kartaa adaan ilmo u dhalinin. Ma fahamtay? Niman waa buuxaan, maaragtay, aan rabin ilmo baa buuxa, ma fahamtaa?
Ma kaasoo kale ma arkin, ma fahan.
Marka Marka adoo ilmaha dhan haysto xaaladaadu saas tahay, ilmo kala dhal af Soomaali maaha, mogto waa edab darro wa.
May Hal cunugaa u dhala baa waxaa ku dhaha amriga isbitaal miila gelin. Kuwa gobol kala haystaa, laba cunugoo kala haystaa oo kala aabaa inta ii joogeen, labana Soomaaliya ii jiraan. Labadii cunugoo inta joogeen ma kuu daryeelahay, isbitaalka ma kula gelin, ilmihiisaa dhalo haysaa. Wallaahi jidka hadduu ugu arka hadda wayga orda. Wuxuu leeyahay naagtii furayba ku dhahdee, waaba furtay, iska dhaaf.
Shaqo wanaagsan.
Oo soo dhawow Cabdiraxmaan, oo soo dhawow.
Halow. Waan dhowaa walaashay maxay tahay?
Halo, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Marka halkoo aanay ilmo rabin haddaa arki lahaa dhallinyaraha igu soo xir oona ilmihiga dhalay, ilmaha ila koriyahay.
Aad iyo aad aad iyo aad aan salaama adiga hablaha meesha ku jira.
Kuwa kasoo
Waa ku salaamo, waa ku soo dhaweeyey anigana. Waa ku soo dhaweeyey.
May maqlaysin horta?
Haa, waa ku maqlaynaa si fiican, si fiican.
Ahlo, asalaamu calaykum.
Follow follow ma garan.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Follow waa ku soo dhahay. Aad
Haye.
Waan dhowna, waa dhowna, waa dhowna, maasha Allah.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay.
Haye, ku socda.
Cabdullaahi, adaa igu soo horreeyay baraada, ku soco, aniga laba erey aan dhahaa.
Waa dhownahay. Haye, maxaa leedahay?
Ku soco, ku soco horta adiga, adaa igu soo horreeyay.
Haye Cabdullah.
War saaxib, aad iyo aad aan u fiicanahay. Waa reer Jarmala ah, meeshaasaan xamaalo ku jiraa, waana sheekaystaa. Chef waa ka taqaanaa moogta, ninka hadduu chef yahay waa iska sheekaysan karaa, shaqadiisana waa wada karayaa computerka moogta.
Si fiican, si fiican, si fiican. Sheefaa taami hadda.
Maasha Allah, shaqadaadana waa fikirkaaga dhiibo.
Haa, shaqa computer ahayna alaabaha Ikea aan ka shaqeynaa. Ikea ma maqashay?
Marka dhuuxay waxaa ku
Ya.
Okay, shaqadaada barafeeda kuu tahay baraada, meesha
dhahay ani waa kasii baxaa, maqribaa tukahay.
Maxaa dhahday?
barnaamij ayaa yaalo, hore ugu soconniyo.
Falagaa kusoo sii, falag baa kusoo sii, wixii warbixinna meesha hoosta kugu soo qor. Halkoo aanay
Waaye,
Barnaamijkaaga waa
ilmo rabin haddaa aragto.
insha Allah xabiibti, insha Allah xabiibti.
waa iga horreeya barnaamijkii.
Qaali, qaali, qaali xaaji, qaali xaaji, qaali xaaji, qaali xaaji, maxaa dhahday?
Halaan ilmo rabin haddaa aragto igu soo xiraya dheh oo ilmo ila koriyahay.
Horta qaali xaaji ereyga dhihiysaa rabaa inaan ogaade.
Waxaan dhahay walaalo waa daal saa u kacay.
Qaali xaaji maxay dhahday?
Baalka, baalka,
Waa kacaya ma fahanta waa
Yaa.
Sweden la leeyahay malena.
Walaalo.
Qaali xaaji, ku soco, ku soco, haddaa ku dhegeysanayna walaal.
Waxaa ku dhahay saa u kaca kac, halkaana halka kale kaaga roonahay, hal iga roonaadaa waay.
Hadda nin kuu roonaan lahaayaa, diyaar ma tahay walaalay?
Maxaa dhahaa qaali xaaji?
Nin kuu roonaan lahaayaa, diyaar ma tahay?
War meesha tukaasi looma imaanin, bal ka daadiya meesha ka leexinina
Ilmiga dhalayna.
War sugo.
wadada.
Maama, usigo, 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 usigo.
Waxaa ku dhahay
Waxay dhahday mid kastaba mid iga roonaa waaye dhahday, moogtahay?
Firi, maya, su'aalaan weydiiya, iga jawaab.
Ani su'aalaan weydiiyey, su-aashaan rabay inay ii taataabato aan kusii socdo, midkii dhaamaa waaye dhahday, marka mid dhaamaa loo hayaa, ayada diyaar ma tahay?
Idhageyso walaalo. Aniga saddex cunugaa haysta hadda, nin ila koriyaayo oo ilmihiga raba niisoo raadiyo waa rabaa.
Qaali xaaji, intee joogtaa horta? Intee joogtaa qaali?
Oo gabadha
Ninaa ilmo kaa dhalayna ascumna leewcada.
Haa.
Qaali xaaji, halkee joogtaa?
Warkaaga waa cadiya qaaliya, warkaaga waa cadiya maad.
Nin maa ilmihiga dhalaynin iisoo raadiyo, diyaara waa.
Ninaa ilmo kaa dhalayna rabtaa, ninaa ilmo kaa dhalaya.
Haa.
Wallahi billahi.
Firi, ninaa ka heshay ka dhargeysa iska dhaaf.
Qaaliya sheego kala waxaaga waxaa rabtaa ilaa ilmaha lagula koriyo, waxaagana shamiitaysid yaa caska yeelaa walaal. Ya.
Walaalayaal
Waxay waa shamiitaysanaa, ilmaha ila kori, meel eber waan ku dhimanaa, meel eber.
Qaali xaaji.
Ninka oo ninkii iga tegay ilmihiisa ninkii koriyaya diyaara u ah, ma fahamti?
Su'aal ma nin weydiiyaa idinka dhan.
Sharuud ma ku xiraya xataa.
Haa, dhaa shamiitada waa ka qaadaya
Ilma dhali
Qaali intee joogtaa horta adiga?
ninka ilmihiis koriha waa rabaa dheh, laakiin ha dhihin inaan ilma dhala ma rabiyo, ilmaha in laga
Guys,
Maya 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 ilma Ilma iga ilaalisha, kuwa hayla korso, biilkana haygugu roonaay.
koriyaa rabaa maxay kala shamiitaysana. Waa sheeko kale, adiga macnaha wax kale ma rabtide, waxaa dantaa leedahay baa sheegid caadi cadaysad.
Qaali intee joogtaa adiga?
Yaa dhegatee, waxaa ku dhahay halkaanaa kugu roonaa ilmaha kula korsaay.
Qaali xajiye.
Dhegeyso walaalo, hadda hal ugu soo dar isdhaha maarkino anagoo xanuunsan oona lay ogoleen, hal ugu soo dara saa kula korsahaya haddaas dhaho halkaa ugu soo dar, way Ilaahay samay wuxuu leeyahay hal labaad igugu soo dar, ma fahad?
Macnaha adiga kaalay, macnaha hal labaad igu dar, macnaha meesha shirkad miyaa shirkad?
Maya, ilmaha waa isla korsaynaaye, waa kula korsaaye, hal labaad halaa ii dhashay, hal labaad igugu soo daro kuleeyahay, maxaa suubin?
Markaas obinaa ka dhigay, markaas obinaa ka dhigay, adiga waxaada karantiin, waxaada karantiin miyaa karantiin?
Marka ma ma awoodaa adigu? Suga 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 suga.
Idhegase idhegase, karaatiyaa ku dishay.
Ma awoodaa ma awoodaa inaa hal labaad dhashid?
Idhegase xabo.
Jirkaagu ma awoodaa?
Waaba daalana, ma awoodo.
Haa, Waa tacbaan qoftan, qoftan waa ka taallaa, qoftan waa ka taallaa, waxaaga shamiiteyso, waxaaga shamiiteyso intaan Ilaahay kula koriyo faad.
Hadda tacbaan ah.
Mar dambeeto waxaa waaye ilaan ma joogaysid, ma joogaysid, waa la ogyahay, waxaa waaye waxaan inta yartaa ka dhehaysaa waa ognay.
Shamiita isagu malo.
Cabdullaahi ow, Cabdullaahi ow, nin sheef adaa ee baraada ma hadishid, adaa nala soo gala sheefa ahay iyo sheeka keentay.
Bal Khaalidow noo waxaa leeyahay Cabdicasiis miya? Cabdi
Horta su'aalaan ku weydiiyaa qaali xajiye,
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq bal noo gaad adiga ninka ku shubaysa.
intee joogtaa horta qaali, intee joogtaa?
Yaa
Madaxaayo korkiisa saarana, intaa joogta maxay tahay?
Qoftaa meeshay joogta xaa ka rabtaa? Waa u jeedaa meeshay joogta, Kaaraanay joogtaa.
Maya
Qoftaa xaa ka rabtaa?
Kaaraanaa jooga, ani maxaa ku daar?
Haa, xaa ka rabtaa qoftaa meeshay joogtaa? Weydiinin baraada, ilmaha haddaan la korinayn waxeeda waa shamiiteysatay, saddexlaada biyaha ku shubo, waxaa waa ku anficay qoftaan baraada ufahanti.
Maya, Cabdullaahi Maxamuud aa la yidhaha.
Sanadkaa ilma yar rabaniyo, sanadkaa ilma yar raba horta.
Cabdullaahi soo dhawow.
Male male.
Cabdullaahi hadal hadal. Cabdullaahi yalla hadal.
Malay kala carara.
Aniga ma weydiiyay saaxib.
Ilaahay diinta xasan
Idhageyso macaantoy, 110-kii afarta kugu salaama.
Wallahi waxaa lagu tira waxaa u dhashay baraada ilaahay.
Ramadaan kariinaan ku leeyahay, maasha Allah.
Haye.
Ilaa roonka baxa maqribka soo maqribka
Ninka waxaa iga tegi kulaada hadda dhal midna waxaa iga tegi kulaada.
Haye waa mahadsantahay, waa ismaqlaynaa, waa ismaqlaynaa, waa mahadsantahay.
Maqribka ii soo gala, cafiya masaax aadaa idin
Nin maqlis miya abay?
Haye haye qaali haye haye.
Ha, waa fadal wallahi, waa fiican, alxamdulillah alxamdulillah, ma garat.
Hay.
Haye.
Qaali xaaji, qaali xaaji, shamiitadan ka qaadi rabnay waxaa u dejisay.
Wallahi qaali qursi lagu disho waa runteeda, ninka ilmaha la koraa gabadha ay rabtaa nin ilmaha la koraa oo ilmo ilmo dambe raadeen, ilmo soo dhalay rabtaa ma garat.
Ee qaali niyo Cabdullaahi oo adaa sheef sheeganaahe baraad gabadha ma yaa ma u tacab ma yaa daanyeer ma u noqotid?
Maxaa dhacay, mi maqlis miya?
Odayow anaga
Si fiican aan kuu maqlnaa.
Halo halo.
daanyeerka ma jecli be maa iga daysa.
Laa ilaaha illa Allah.
Dumarka ayaa kaga horeeya daanyeernimade fiiri.
Qaali xaaji.
Gabadha waxeed waa cadi, waxay dhahday nin daanyeer ii noqonaa rabaa aan u dhalaayin oo iska kaa
Salaamu calaykum.
Wacalaykum
War daayar
wadwadanayo.
asalaam hada soo dhawow soo dhawow hada.
qof bini aadan daayar ma naqato, ma garat.
Waa dhawaa hor macaanta. Qaali waa degta miya? Waxa waa dhihi lahaa way degtaa laakiin.
Qaali way degtay way degtay qaali.
Dee gaarsii, gaarsii, waa ku maqlowsaa, gaarsii ka gaarsii, waa ku maqlowsaa.
Daayar qof bini aadan tahay daayar ma naqato.
U sheeg hadda qaali hadda ka dheh way ku maqlaysaa.
Hoosay fadhisaa hortaasa.
Ame qaali waxaa waaye iska joogna iska waxaan dhihi lahaa mataqaanaa ilmahaaga iska korso daayeer dhan xag ka fogow maxaa lagu leeyahay ii dhal iyo iigu dar iyo
War aniga daayar naqamaya qof ilaahay karaameeya.
Suga ha dhamaysatee hadalka aan kala maqan leh aan kala maqan
Inaa lilaahi daayar
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato
Ha dhamaysatee
bini aadan ilaahay
gabadhaa shub adag ee
sug sug ha ka gelin ha ka dhex gelin sug gabadha hay ku soco.
uu karaameeyey.
Awar waxaan dhihi lahaa mataqaanaa qaali.
Eh.
Maadaama wixii lagula korinayn maalin kastana ku dar lagu leeyahay. Nin la'aan adduunka waa la noolaan karaa iska noolow ilmahaaga iska korso.
Ah.
Daanyeer waxaa la sheegaya waxa ka jira male, ma garat daanyeer.
Sax waaye.
Marka waxa waaye dee faaraxyaashuna iyaga noogu dar lee yaqaanin maana wax koris ma yaqaanin.
Wuxuu og yahay. Fiiri.
Ka jar dhan waana dhibay ma ahano.
Haye.
Haade ka jar ka jar wayna dhibaysa waa la ogyahay laakiin inay wax korisiin ma rabin walaalayaalo.
Maya. Fiiri.
War waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Ani mid saddex saddex u dhalaysaa bishii yaa rabaa bishii hal bil.
Miskax waxaan ku weydiiyahay.
Hal bil.
Maya de maya sida ma aha moogta inuu meesha cayaar loo lagu cayaare meesha
Iyada gabadha barnaamijka hogaaminaysa halkee joogta walaal?
Ciyaar ma serious ka hadlayna walaalayaal horta ragga 90% ma xumo meesha elfit meel walba gashid problem community
daacada loo hadlaa. Maya abo xumaan laga
Waxaan ku weydiiyahay halkee joogta adiga?
problem yaalo.
fiiri xumaan lagama hadlo laakiin
Horta ragga dhan xaa xumeeyey oo gabdhaha dhan fiicneey runta la isku sheego.
Warka horta kala hela fiiriya fiiriya.
Sheekadu waxay noqonaysaa aad u qurux badnaanaysaa, dadkuna idin maqlayaan markii si fiican loo kala warxiro.
Maskaxay adiga gabadhan Qaali Xaaji la yiraahdo waxaa waaye waa gabar Soomaaliyeed.
Ah, okay, ani mayga
Laakiin
Qofba ma
ani muudkaan galay, Cabdirasaaq ahaan muudkaan galay.
nin marnaba kuma
Gabadha dhamaysto horta, anaa la hadlaa.
Haa, may waxaan ku dhahay, waxayna dhahay mataqaanaa wiilasha xumaan meesha lagama hadlaayo iyo hebel baa xun iyo hebel baa san, laakiin waxa wiilasheenu badanaa dee ma ku dhiirana inay ma arkin hadday ilmo dhalaan, xitaa haddii xitaa la kala taga, xitaa inay ay waxalkiyo ilmahooda ay korsadaan. Soo marka waxaan dhihi lahaa dumarka
Isbeddel baa u baahannahay waaye markaas isbeddel rag
Fiiri horta aniga hadlaayo, su-aasha anaa soo dhameena ma garan.
Haye.
Waaya waaya.
Haye, ku soco.
Cabdullaahi oo sheefa la dhihin ku soco lagu dhaha, ku soco baraad. Sheefa ka bilaabin.
Haye, ku soco he.
Cabdullaahi baraad buug maa kasoo akhrisanaysa haddii su-aalaha lagu weydiino.
Waxbuu mashquul ku yahay.
Sheef waa ninkaas, waa sheegay waxiisa, waa qireeyey, waa caddeysay sida qaali camal libaax waa leerta jiifo. Horta ragga boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 10 xun oo macnaha ilmahooda inay dhalaan ka tagaan, laakiin 90% kale tani waxaa aaminsanahay ninka hadduu gabadha kala tagaan, ani gabadha calaf wuu imaadaa wuuna dhammaadaa, ma ahan qoftii ilmaha inaa isla tuurto. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaa waaye in ilmaha la fiiriyo waa muhiim, ilmaha in la ogaado waa muhiim. Waxaa waaye gabadha keliya in la fiiriyo maahan, hadda gabadha la furin ilmaha la furana maaha, ma fahamtid?
Okay, marka haddee 90% ay fiican tahay bowe, dhibaatada iyo burburka iyo hooyadani balanbalaysa iyo barbareemka maxaa keeno? Ila tobanka hadee 10 la yidhaa, 10 ba bahalka xun waa bahalka ii sheeg, tiradaas waa tiro yare.
Anigu waa idin
Si fiican.
Ani waxaan garan waayo mataqaanaa ragga Soomaalida marka meelaha ku aragta ama meelaha laga dooda ama meelaha dee laga hadlaayo, 95% waxa waye positive ay u hadlaayaan.
Sax.
Haddana barbaleen badanaa jiro, burbur badanaa jiro. Marka yaa wax burburiya waa middaa isweydiiye. Maxaa ragga iyaga inay bahalka ay sheegtaan ma fiicno miya inay runta sheegaan? Nin walba wuxuu soo Qasa uu yidhaa ninkii waa nafya shaydaan, wixii waa qaldamay inay dhahaan ma awoodaan miya?
Si fiican.
Ilaa ragga dhan waa wada positive, haddana waxbaa halaysan, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Anigu soo celiyey telefoon soo wacay.
Okay, aniga mar dhow waan tukanayaa, maqrib baan aadayaa. Runtii aad iyo aad baad mataqaanaa u wada mahadsan tihiin sida aad uga wada qayb qaadateen. I appreciate maaragtay. Cabdullaahi asaga waxa waaye waa mashquulsan yahay, shaquu haayaa hadda. Hal qof keliya soo qabanaa daqiiqado, marka dad badan baa soo dalbanaya, laakiin hal qof baa soo qabanaa.
Waa nii dhegeysanaya shaqada wada.
Haa, ana gabar baa soo qabanaa mise wiil, qofkii gacantayda ku dhacdaa soo qabanaa. Dad badan baa soo dalbaday meesha, inkastoo waqtigiiba mataqaanaa hadda maqribkiibaa ii soo dhow runtii, waaba taagan yahay, waa uu taagan yahay.
Haa, maqrib. Okay hawaryar, okay, insha Allah.
Habaryar, aad baa u mahadsan tahay, waan ka baxayaa, waa waqtigii mataqaanaa waan tukanayaa hadda.
Okay.
Salaadii ay taagan tahay. Hay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.
Baay Cabdullaahi, assalaamu calaykum.